Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii maskiin caawiyaad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii maskiin caawiyaad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Muqdisho iyo Nairobi ayaan inla wadaagayaa. Mar walba idinkaa idin taaganahay. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad, YouTube-ka meesha kore saaran subscribe saaro, gambaleelka furleegna saar. Soo dhawaada, aada umahadsantiin dhammaantiin. Dhammaan dadka nagu xiranna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Dadka waqtigana siiyana waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho naga soo gaaraya ayaa waxay sheegayaan in shacabka magaalada Muqdisho aad ay nafis fiican u heleen kadib markii magaalada Muqdisho uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku dhawaaqay in maantana dowladdu ay xaflad waddooyinka lagu furayo ay qabatay, uu ka qayb galay taliyaha booliiska iyo duqa magaalada Muqdisho iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Roble. Intaba waxay sheegeen in maanta laga bilaabo magaalada waddooyinka magaalada Muqdisho ay furan yihiin. Marka soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan rabaa wararkii ugu dambeeyey ee Nairobi iga soo gaaraya ayaan rabaa inaan inla wadaago. Dad badan baraha bulshada waxay la dhex marayaan qoraallo senatarada iyo xildhibaanada dalka Kenya ay ka qoreen la kulankii ay la kulmeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Anigu xalay ayaa inii sheegay in oo isagoo baabuur lagu soo dhaweynayo oo niman Kenyaati baabuurka furayaan oo Nairobi shirar ku lahaa oona la kulmay xildhibaanada Kenya. Xalay aan live kugu sheegay. Waxaan rabaa marka bulshada jecel ama dadka i daawanaya inaan usoo gudbiyo quorumka caawa hala buuxiyo. Caawa quorumka waa inuu 500 ama 1000 taga. Maxaa yeelay waxaan ii hayaa war saxa oo waa mahadsantihiin dhammaan gabdhaha sharafta leh iyo wiilasha saaxiibaday iyo dadkayga Facebookayga, YouTube-kayga ku xiran. Allah in sharfo meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay cimri dheer iyo caafimaad Allahna wada siiyo, dalkeena iyo nabada Allahna tuso, cadowga Allah naga qabto. Waxaan rabaa caawa dad badan oo Soomaaliya waxaysan ogeyn inaan inla wadaago. Waxaa magaalada Nairobi iga soo wacay aqoon-yahano, ganacsato Soomaaliyeed oo waaweyn oo in muddaa ugu yaraan 30 sano ku dhowaad dalka Kenya ganacsi ku haysatay, laakiin ay marun sugayaan in dalkii uu nabad ka dhaco. Waxaa halkaas iga soo xiriiray siyaasiyiin badan oo Nairobi degan oo dalkii iyo dadkii jecel ayaa ila soo xiriiray. Waxayna ii sheegeen in ay la xiriireen xildhibaanadii maanta qoraalka soo qortay, ay si cad iyo taleefano ugu sheegeen waxa ay qortay inay ahaayeen wax saxa. Waxaan la wadaagayaa arrin badan oo sira aysan dadka Soomaaliyeed ogeyn. Marka waxaan leeyahay qof walba oo Soomaaliya waxaan kaa codsanaya ina videoga share garayso, quorumka noo buuxisid. 50 aa maraysiin, 500 aan sugaa, 450 qofood si deg dega kusoo geliya, share gareeya insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo. Waan wadanaa arrinta Nairobina waxay u baahan tahay arrin saxa oo sida saxda aan kugu sheego. Maxaa yeelay dadka caytama, dadka qabiilka, dadka aniga nin inaa iska qabsado ma laygu baran. Xasan Cali Kheyre aniga wuxuu iga dhintay markii madaxweynihiisii uu khiyaanay, kabacdiina uu musharax yahay, waa iga dhintay. Laakiin wuxuu si toosa iga sii dhintay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Shariif Sakiin ila mid noqday maalintii Nairobi aaday. Maantana waaba kasii dhimasho. Dadku way naxsan yihiin, wayna yaaba yihiin, afkeena gacanta ku haya. Waxaan la wadaagayaa qoraal kale oo siyaasi Nairobi jooga oo la wadaagay shacabka Kenya iyo madaxda Kenya, wuxuuna ka codsaday madaxweynaha Kenya oo wallahi qof walba waan usoo diraya iyadoo muuqaala oo Kenyaati badan ay ka fara celinayaan. Muuqaalka waa kaas, iga raalli ahaada. Waxaan rabaa inaan intuso muuqaalka. Waa kaas, ninka ku qoranna waa kaas. Si fiican magaciisa u fiiriya. Ma jeedin qoraalkaas ka baxay? Suga, waa kaas ninkaas. Ninka kale oo commentiga ka bixinayana waa kaas, waa Kenyaati. Waxaa la rabaa waxa isma qarinaya. Ninkaasi ayaa wuxuu ka muhiimsan yahay.
Qoraalka ee xildhibaanad iyadoo ah ay saartay, waa igu wallahi, waa igu billahi tallahi, warkaana ka muhiimsan. Warka ninkan uu qoray ayaa ka muhiimsan. Ninkan waa siyaasi, waana siyaasiyiinta Nairobi laga wada yaqaano. Wuxuu qoraal ugu qoray oo uu u diray State House Kenya oo ugu diray, uu take advantage uuna ugu yiri qof walbana ugu soo diri doono. Adeer, waxa waa wax dhacay, lama qari karo. Haddii gabar iyadoo ciddeedu u joogto ay nin isla qurbasaraystaan oo been u sheego, ay guriga kusoo noqoto, gabadhii uur qaado, isma qarinayso. Gabadha waxyaaba badana lagu arkaa, cuntaday diidaysaa gabadhii, waxyaabaa lagu arki karina lagu arkaa. Kabacdii hooyada waxay weydiinaysaa gabadhii maxaa ku dhacay. Hadhowdii gabadhii oo sariirta saaran, badarkii aanu cunayn ayaa la ogaanaya. Dan kabacdii, markaas kabacdii ciddii tuum gala yaa dadku weydiinaya. Markaas kabacdii leedahay, "Hooyo, waxaa jirta nin in muddo aan ka qarinayay, waana inii keena hadduu Ilah yidhahdo Jimcada soo socota. Ninkaasaana ninkaygiya, haddana waxaan u malaynaya u badinaa inaan uur leh." Marka sheekadu halkaas kusoo gabagabeynay, sheekadu halkaas ayuu kusoo gabagaboobay. Marka waxa la sheego oo lasoo wado oo xildhibaanadaa tiri, aniga mayna qaldi kartaa, screenshot ka qaadani adeer. Qof walbana intaasaan leeyahay, maxaa yeelay dhowr mar ayaa lay qalday, waxaana i qalday rag Al-Shabaab oo wallaahi ninaa aqaano oo xaafadda ila degan Wardhiigley ayaa hadda ka hor qoraal uu ii soo diray oo uu leeyahay maanta xataa ninaa ii soo diray uu leeyahay waa dhimane haddaad magaalada Muqdisho timaado. Laakiin qofkaasi Facebooka ma leh, sawir Somaliland waa u saaran yahay, waa sawir Facebook uu qarinayo waay. Marka qoraal uu iisoo diray oo Messengerka igu soo diray, isla markii waa delete garey. Markaan saan u arkay oo uu leeyahay noolaan maysid oo Jimcada gaari maysid, oo anigaan saad fiirinayo, qofka iisoo diray aan fiirinayo, ja markuu arkay inuu ii dhacay aan akhriyey, uu iga tuuray. Rag hayadaha nabad sugidaan la wadaagay, rag aan la wadaagay. Markii waxay dhaheen hayadda nabad sugidda dabagalaan ku samayn doonaa xiriirka uu nimankaasi leeyahay. Guddoomiye, hadda caddayn aan kugu xirno ma hayn. Marka hadda qof walbana waa u faa'iideynaya, maxaa yeele guddoomiyaha dadka sugaya hooyooyinka u horey waxaa layga faa'iidaa. Haddii gabar qoraal kuu soo dirto, kama soo qaada kale ayuutooyinka agaba qaad, inay ku tiraahdo "Hiblaayo, lacag intaas hadda kahor kaa qaaday, lacag intaas waa taas." Markay ku tiraahdo qoraalkaasi kuu soo dirta, qaladaa ku jira, laakiin adiga screenshot ka qaado. Hadhow markaa wada xisaabtantiin ee lacagtii kugu celiso fadhi, waxaa leedahay, "Haa, lacagtaana dhaatina waa ii soo dirtay, anigu dhaadheedkaas lacag kuma siin, mana iigu jirto." Ja already waxay u tuurtay qalad yara meesha ku aragtay si aadan u fahmin, laakiin screenshot haddaa qaadato oo hoostaada kugu jirto waa sidaas. Marka xildhibaanada waxaan rabaa inaan idhaahdo qoraalkii ay Facebooka soo dhigtay isla markii aniga screenshot ka qaatay iyo kuwo kaloo xildhibaana ah screenshot ka qaaday, Facebookyadan soo dhigay. Xildhibaanada meeshaan igu jira qoraalkeedii, iyadiina waxay sheegtay inay ka saartay, ay arrimo siyaasadeed uga saartay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maysa dhihin xildhibaanadu aan inla wadaagayo waxay dhegeysta. Xildhibaanada isug aan soo qabtay xildhibaanada hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa taas xildhibaanada ra-iisul wasaarahay garabka ku haysaa, warqadda gacantuu ku hayaa. Warkayga si fiican u faham. Xasan Cali Kheyre warqadda u qoran gacantuu ku haya, warqadda uu qoray ee xaanshida saasuu labada gacmood u saaray. Waxaa ku qoran si uusan qofka sawirka u qoran. Adeer, annagu cilmi ayaan baranay hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa kaas, qof walba ha fiiriyo ra-iisul wasaaraha warqadda uu gacanta ku hayo. Sorry, waxaan rabaa inaan inii weyneeyo. Waa kaas ra-iisul wasaaraha, fiiri gacanta warqadda sida uu hayo. Qof walba sidaas ha fahmo. Maxay tiri marka walaashay? Waxay tiri, igaraa lahaada, walaashay waxay tiri qoraalkii ay soo dhigtay waa taas Facebookeeda, waa taas qoraalkii ay Facebookeeda soo dhigtay, waa kaas. Aniga screenshot aan ka qaaday. Waxaa ugu qoran, qof walbana uu Facebookeeda geli karaa, Senator Falxad Deeqow Iimaan aa ugu qoran. Qof walba waa kaas oo usoo weyneynayaa si uu u ogaado Facebookeeda saxda. Waa kaas, isla markii screenshot aan ka qaaday. Isheeg, maxaa la yidhaahdaa, Waxyaabaha ay qortay ay ku qorteen waxaa kamid ah oo screenshot ka qaaday. Isuga qoraalkaa rabaa inaan ii akhriyo. Waxay tiri, wuxuu iisoo diray guddoomiye sug, inta kore iska dhaaf, intaan dambe le akhri. Waa mahadsantay. Wuxuu ballan qaaduu yidhi, sida ay iyada sheegtay oo Facebookeeda ku qortay, inta ugu muhiimsanaa muhiima in xiriirka Soomaaliya iyo Kenya uu xal waara u heli doono, muranka baddana uu muranka u dhexeeyana labada dal. Bal warkayga dhegeyso, uu xal waara u heli doono muranka u dhexeeya badda ee labada dal. Bal warkayga si fiican, inkastoo Faraxan ay qoraalkaasi tirtay daqiiqado kadib markii dadka Kenya joogto, Soomaalida iyo dadka baraha bulshada isticmaalay ay wada qaateen, waxayna guddoomiyey raaligelin ayay ka bixisay iyo cudurdaar, wayna ka bixisay, raaligelin ayay ka bixisay iyo cudurdaar. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waayahay, maxay senataradu ay sheegtay gabadhaa senatarada la yidhahdo magaceeda Senator Falaxad Deeqow Iimaan? Waxaan rabaa horta, dad badan ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay gabadhan senatarada ka tirsan dalka Kenya iyo qoraallo badan aan inii hayo oo siyaasiyiin Kenya ay maanta guuxa Nairobi ka yeelaya ay ka dalbadeen xafiiska madaxweynahana ay qoraallo u direen. Waa in la wadaagaya. Qof walba waxaa rabaa Messengerka igala soo hadal si nimankaa siyaasiyiinta dalabka aniga aan sheegayo si aad u akhriso. Haddaadan Ingiriis aqoonin, waxaan ku leeyahay copy dheh, translate geeso, isagaa kuu fasiraya, nooca arto kugu fasiraya. Haddaad Soomaaliga kugu yahay, waddanka aad joogto Holand, Holand ka dhigo, isagaa kuu sheegaya luuqadda. Adduunku waa la hormaray. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, waa kuu soo dirayaa, qof walba sidaa soo akhristo. Waa muxua magaciisa? Waa siyaasi rugcadaaya oo Nairobi jooga. Isinka Ilaahay, qof walboo Soomaaliya hadduu akhristo dhulkaa la wareegay. Waxa uu ninkaas yiri, ninkaas waxa uu qoray iyo gabadha waxay qortay, ani ninkaana ii muhiimsan. Gabadhan waa fahmay. Gabadhan waxay sheegtay la kulankii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxa uu yaa dalbaday kulanka? Okay, aniga hadda Ismaaciila waxaan dalbaday xildhibaano dowladda Soomaaliya ka tirsan inaan la kulmo. Waaya, idaacadda markaan hortegayo waxaan leeyahay waxaan iskugu yeeray xildhibaano badan, kulankaas iyo qadasharafkaas anigaa lahaa. War warkayga si fiican dhegeyso. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre isagaa dalbaday xildhibaanada, xildhibaano uu saaxiib kala aha weligu wuxuu xukuumadda haystay Kenya ayuu ka ballansaday in xildhibaanada Kenya joogo oo dhan loo balamiyo si uu danihiisa siyaasadda Kenya uga gado. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed inay wax ogaadaan. Axmedoobe iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre maanta isku mid ay ummadda Soomaaliyeed ka yihiin. Xasan Cali Kheyre waxaan ka haynaa oo Ilaahayna og yahay, halkaasna noogu qoran oo screenshot aan ka haysanaa, maalinta aakhirana aan la tegaynaa xildhibaanadeenna sharafta leh. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wataas qof walba oo raba anaa usoo diray. Hadda haddaa page-keeda gasho kuma jirto, waa ka tuurta. Iyadaana sheegaysaba, iyada laftigeeda halkan qoraal, inkastoo Falxad guddoomiye qoraalkaas ay tirtirtay daqiiqado kadib markii ummadda Soomaaliyeed ay wada qaateen, ka far celiyeen, ayay cudurdaar iyo raaligelin xooggan ka bixisay. Bal warkayga dhegeyso. Waxaa la yidhaahdaa haddaa rabta inaad wax u marto, ra-iisul wasaare Rooble ayaa nin la yidhaahdo madaxweynihii hore ee Hirshabeelle oo Xawaadlo ah ayaa wuxuu rabaa inuu u weeraro qabiil ahaan iyo Habargidir. Markaasuu wuxuu keenay inuu yidhaahdo lacag ayaa la qaataa ra-iisul wasaaraha protocolkiis, $300 ee aniga iga qaateen. Wuxuu isticmaalayaa Facebookan aniga keyga, cidda isticmaashay, qaabka loo jabsaday, ciddaba inaan hadda keeno. Haddii qoraal aniga Facebookeyga laga bixiyo, waa laga bixin karaa, laakiin intaasoo sano hadda Facebookeyga aan isticmaalayay weli Maxamed Cabdullahi Farmaajo ma lagu celin. Haddaan anoo rabo madaxweynaha inaan aflagaadeeyo, caayo, oo aan haddana cabaar kabacdi iraado apologize ka bixiy. Marka markuu adduunkii o dhan kacshay oo dadkii Soomaaliyeed la yaabeen, uuna yiri anay igu dhacday, oo aniga laftigeyga aan aad uga xumaaday in ra-iisul wasaarihii protocolkiisa saa sameynayaan oo aan barta soo dhigay, ayuu isla markii wuxuu bilaabay inuu yidhahdo apologize, waa laga jabsaday iyo uu bilaabay. Waxaa waaye marka wadda la raba in lagu maro ha Iyada xildhibaanadan waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo. Waxay sheegtay iyadoo caafimaad qabta inay qortay, Soomaalida ay la hadleen, in keliya culays dhinaca dowladda Kenya uga yimid ay uga saartay. Maysa dhihin waa laga jabsada Facebookeygi, qalad aan qoray, qoraalka iga qaldamay iyo qofaa qoray, maysa dhihin. Laakiin waxay ka bixisay raaligelin iyo apologize. Maxaa raaligelin iyo apologize? Maxaa marka lagu macnayn karaa inay tiraahdo qaladaan qoray, anoo ogeyna iska qoro cabsan iyo saas ma shirka ma ahayn? Waxba intaas maysan faahfaahin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Videoga waxaan ka sugayaa 500 inaad wada gaarsiidiin, oo qof walba waxaan kaa codsanayaa 150kiina inaad wada share garaysiin. Waxaan rabaa ummadda Soomaalida inaan u caddeeyo caawa, Ilaahayna ila og yahay, runtana inii sheegayo. Intiinaan i daawanaya, inta YouTube iyo Facebook iga daawan doona, inaan inii caddeeyo in Soomaalida Kenya noogu jirto. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, Ilaah la hortegaya. Kenya Soomaalida noogu jirta inay yihiin Soomaali fiican, Soomaali dadka u soo diraya maseejo ay leeyihiin dalkiina ka qabta dadka, dalkiina dadka ka qabta, tuugada ka qabta, iska qabta Xasan Cali Kheyr ayayna leeyihiin. Waan uga mahad celinayaa xildhibaanadaas. Anigoo Ismaaciila oo Facebookan isdhexgalka bulshada ah, haddaad caawa Nairobi iga daawanaya, waxaan ku leeyahay Allah ku sharfo. Soomaalina waa ku xusi doontaa. Qalad maada gelin, runaa noo sheegtay, Allah ku sharfo. Xildhibaanada Kenya noo jooga waxay noogu joogaan inay sirta Kenya noo soo gudbiyaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Inay noo soo gudbiyaan. Xildhibaano badan oo ka soo jeeda meeshaan dagaalku ka socdo Balad ayaa Muqdisho yimi. Markaasaa liin waa leen xiraya, naxir haddaad tiinaya. Annagu waxaan aadnay dalkeenni, waxaa ciidamadeeni waaye inaan labadaas deegaan aan iska hadalno, in dowladdu hadday dagaal joogtaa qaadaysana dadkaas shacabkaasi u naxdo. Waa Soomaali wa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa cid walba oo idaawanaysa, waxaan la hadlayaa si Ilaahay la ogyahay. Weysaan qabaa, shaqaan ka soo baxay, iilaan gelayaa, Ilaahayna in la ogyahay. Waxaan la hadlayaa xildhibaanada Nairobi noo jooga inaan idhaahdo Allah ina xafido meesha noogu jooga, qeyr Allah ina siiya. Noo soo warrama tuugada inii imaanaysa, nooga soo warrama. Waxaad maqashiin bartiina Facebooka noo soo dhiga, waan qaadananaa, waana ka feejignaananaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Senator gabadha caawa warka ay qortay iyo ninkan siyaasigaa ee rugcadaaga ee la yaqaano oo Nairobi oo dhan laga yaqaano warka uu qoray iyo gabadha caawa warka ay qortay laba meel ayay iska leeyihiin. Warkayga si fiican u dhegeysta. Waxaan rabaa inaan Soomaalida u sheego dalku badbaadi u baahan yahay, dalku badbaadi u baahan yahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu caddeeyey arrinta badda inay u taallo Soomaali, inaysan dowladda keliya Soomaaliya u olin, inay yihiin dhaxladii awowgeen, in qof walba oo Soomaaliya uu badda waardiyeysto, uu dalka waardiyeysto. Bal warkayga dhegeysto. Nin walba oo siyaasiya Soomaaliya markuu Nairobi tegayo oo la kulmayo Uhuru Kenyatta iyo xildhibaanada kale iyo gaalada kale, wuxuu leeyahay waxaan aniga waxaan ka shaqayn doonaa sidii labada dal laisku soo dhaweyn lahaa, waxaan ka shaqayn lahaa sidii badda arrimaheeda ugu daran, sidaan miiska wada hadalka aan iskugu imaan lahayn, si laba daloo aniga Kenya amaal badan aan haynaa, Kenya amaal badan aan haynaa, qaxooti badan oo Soomaaliya noo hayaan, mid walba Soomaaliya saas yidhaha. Kabacdiina markii sirtii lasoo sheego xaaladdaa la xumaata, xaaladdaa la xumaata. Laakiin waxaan leeyahay gabadhaas shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ha u duceeyaan. Xildhibaanadaas waxay noo sheegtay oo wallaahi in dalka Soomaaliya in la badbaadiyo u baahan yahay. Xasan Cali Kheyre afkiisa wuxuu ka sheegay, ay sheegtay inuu yidhi arrinta badda waan Kenyan ku wareejinayaa haddaad i dooratiin oo igala shaqaysiin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Anigu ma hayle ninkii shirka joogay, anigu ninkii shirka joogay iyo ninkii qoraalka qoray maayi. Senatarada gabadhaas walaasheena waxaan leenahay Ilahay ha ku xafido, Ilaahay ha ku xafido. Soomaalina kuma hilmaami doonto, Soomaalina kuma hilmaami doonto. Iftiin yar oo mugdi nooga jira noo sii iftiimis. Xasan Cali Kheyre dad badan oo xataa beesha uu ka dhashay ayaa mugdi uga jiray, laakiin waa noo iftiimis. Allah ku xafido, Allah ku xafido. Kaaga mahad celinaa. Sidii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ina Calooley Xalweyst siday yidhahdeen, badde saas madaxweynaha ma oga, madaxweynaha ma oga, may madaxweynaha. War adiga madaxweynahan ku weydiiye, adiga ma oga? Ha, madaxweynaha waa nala oga. Sheekadii waa sheekadii. Anigu ma dhihino, aniga gabadha xildhibaanada saas ma kala hadliniyo. Adeer, ummadda Soomaaliyeed Ilaaha dad fiican ka dhaliyey. Gabadhaas xildhibaanada gabar Soomaaliyeed waaye, iyadoo xildhibaanad ah ayay haddana Soomaali tahay. Waxaan leeyahay anoo Ismaaciila, abaalkaaga Soomaali ma gudi doonto, Allaha ku gudi doona, Allaha ku sharfo. Walaashay, hadday maqlaso, waxaad noo kashiftay cadowgeyna, waxaad noo kashiftay dadka hantideenna kula heshiinaya Nairobi. Ilaahay ha ku xafido, Ilaahay ha ku xafido adiga iyo xildhibaano badanna. Saasaa idinka sugaynaa inaad noo soo gudbisiin. Ummaddan Soomaaliyeed dadkoodiiyaa gadanaya, dadkoodiiyaa beecinaya. Waa kaas maase Xasan Cali Khayraa badda iskale? Ma Murusade badda leh? Baddaan kala hadlaya Nairobi maxaa wax ruuxayna runta ila isu sheega, adeer, muhiima. Badda ma Murusadaa leh? Ma Xasan Cali Khayraa leh? Kenyaan kala hadlaya badda mabaata cidna anaa dhaxlada ogeyn, cid ma kala hadli karto, cidna ma kula heshiin karto Kenya baddan. Farmaajaan dad kula hadli karin Kenya. Rarkay si fiican dhegeyso, adeer. Markii runta la inii sheegana waxaa qabiil iyo baba la soo boodin oo idaa wase maxaa Xasan Cali Khayre ka rabtaa iyo baba la soo boodaysin. Waryaa, dadka waxaan ka qabta, waryaa, waxaana soo dirsateen dadka ka qabta, waxaan dadka ka qabtaniyo oo dulliga oo baddaani beecinaya oo Nairobi kula heshiinaya, idoorta anaa badda ini siinaya waa wadaada oo la ogyahay oo xildhibaanadii caddaynayaan oo laleeyahay xildhibaan ka saar, ka saar, ka saar, please ka saar laleeyahay, ay ka saarayso eelada apologize ka bixi, aysan dhihin xataa si qaldan Facebookeyga waa la jabay. Sida markii wadda la rabo, firi ninkan marka uu rabo inuu waddo kaa furto, waa kaa furnaya, wuxuu ku leeyahay waxay ahayd accident ahayd niyo Facebookeyga niyo waddada isticmaalay Ismaaciil, apologize aan siinaya, apologize Ismaaciil, raallow, Facebookeyga waa laga jabsaday. Bulshada weynta Soomaaliyeed, maqal iyo muuqaalba, Facebookga waa laga jabsaday. Markuu waddo uu kuu maro, uu rabo inuu ku caayo, ku aflagaadayo, bulshadii Soomaaliyeed kugu diro, ayuu ku leeyahay anigu ma qorin. Waa wax la ogyahay, waa siyaasiyiinta Soomaaliya dhanaa ku jira. Laakiin iyada waa gabar geesiyada, way ka saartay, apologize ay ka bixisay, tiri hal raalli ahaado ergaas haddaan qoray, haddaan ka shifay, haddaan aniga aan ay tiri bes bes intaas lay tiri, qalad ahaa iyo anaa keligii iska qoray iyo waa cabsanaa iyo waa layga jabsaday Facebookeyga, midna ma qorayso. Waa tan apologize iyadoo ka bixisana, waa tan oo luuqada Ingiriisa iyadoo midaan iyadoo dhehe Xasan Cali Kheyre Kenya wuxuu ka codsaday in la doorto oo laga taageero dhinaca doorashada, isagana uu baddii ku wareejinayo, iyadoo Ingiriisa qorta. 100% waa caafimaad qabtay. Ma hadday kula xumaanay? Hadda may kula xumaanay? Adeer, gabadheenaas waxaan leenahay Allah ku sharfo. Adeer, awalba gabar Soomaaliyeeda wasiirka arrimaha dibadda noo ahayd, waxay halkaasi noogu joogtay Kenya inay lugta noo goyso, inay sirtooda noo soo gudbiso. Qof walba oo Soomaaliya halkaas jooga Soomaalinimada qaadas. Gabadhaas waxaan rabaa kulligiin inaad videoga share garaysiin, gaarsiidiin. Soomaaliya badbaadisay, Xasan Cali Kheyre naga qabatay. Waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u caddeeyo gabadhaas Soomaaliyeed waxa ay noo sheegtay. Waxaa nooga dara ninkan laleeyahay Johnson waxa uu qoray. Wuxuu sheegay ninkan ayni akhriyo, hadhowdii qofkii rabana waa usoo diraya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Qofkii rabana waa usoo diraya. Nin kaloo Kenyaati uga jawaabay waxaa la rabaa waa kaas, saasaan kugu soo diraya, laygugu soo diray. Qoraalka waa Ingiriis, ninkaasaa qoray, waa ujeediin. Wuxuu yidhi Soomaali maantay ugu jilicsan yihin, Soomaali maantay ugu jilicsan yihin. Waxaan codsanayaa, uu yidhi, anoo siyaasi oo madaxweynaha Kenya ka codsanaya, warqad statementina u diraya oo xafiiska madaxweynaha ka codsanaya in hadda dowladda Kenya ay la wareegto Jubbada, madaxda Soomaaliyeedna markay u fiicneed ay jilicsanaayeen wax walba ay ka saxiixato, wax walba ay ka saxiixato. Xasan Cali Kheyr wax laga saxiixo, Axmedow wax laga saxiixo, Jubbadaasina la wareegaan. Oo wallahi saasuu leeyay, wallahi saasuu leeyay iyo bilaah. Maantay Soomaaliya ugu jilicsan yihiin, maantaa Soomaaliya awood iyo wax walba laga saxiixan karaa. Iyadoo qoraal u gudbiyey firia, waxaa ku xataa hoosta ku taal State House in Kenya aa ku taal, take advantage, fursaddan ka faa'iidayso. Qof walboo Soomaaliya waa usoo diraya, warqadaas qaato. Aniga ma qorin, waa kaas nin Kenyaatiya qoraya. Way ka muhiimsan tahay gabadhaasi xildhibaanadan waxay noo qortay. Gabadhaasi waa Soomaaliya, waxay noo sheegtay keliya Xasan Cali Kheyre ujeedka uu halkaas u joogay oo xildhibaanada kula kulmay inay tahay in madaxweynaha Kenya lagula kulan siiyo, senator ahaan ay caawiyaan, uuna ballan qaaday madaxweynaha Kenya markii loo tegayo. Aniga hadda xildhibaan Kenyana Uhuru Kenyatta rabaa inaan la kulmo, maxaan ugu tegaya oo Xasan Cali Kheyre uu gedaya? Ila Xasan Cali Kheyre ra'iisul wasaare maahe. Waa inaan iraahdo madaxweynaha markaan la kulmo, ra'iisul wasaarihii hore ex Xasan Cali Kheyre ayaan la kulanay, meeting la yeelanay.
Wuxuuna naga codsaday inaan adig kula kulan siino. Kow, codsi oo adiga codsi inaan naga aqbasho anoo xildhibaanadii Kenya ah. Kow, wuxuu kaloo sheegay arrin Kenya anfacasa, in xiriirkii Soomaaliya iyo Kenya uu wanaajin doono, ka shaqayn doono, isheeg maxaa la yidhaahdaa, labada dal isku soo dhoweyn doono, dhaqaalaha, siiba dhaqaalaha inuu ka shaqayn doono labada dal dhaqaalaha. Isik ilahay saasaa ku taal warqaday soo qortay, dhaqaalaha inuu ka shaqayn doono labada dal haddii ay Kenya gacan ku siido musharaxnimadiisa, arrinta baddana ay Kenya ay ku wareejin doonaan hadduu madaxweyne noqdo. Ani maa qoray, igu soo orday anig marka, ani maa qoray anigi. Adeer, cid bini aadana oo loo gamarayo shacabka hantidooda iyo hantideenna iyo dalkii midna ma jirto. Oo mahadsantaa walaalkay. Waxaan rabaa marka in maanta Kenya ay aragtay Xasan Cali Kheyre jilaac waxa ninkaan fiiri. Marka waxaan rabaa, ninkaan Soomaali maaha, waa nin Kenyaati, waa gaal, waa Krishtan. Isinka Ilaahay qof walbaan u soo dirayaa, hay soo codsado qoraalka Messengerka igu soo hadal, akhriso. Ninkan gabadhi iska dhaaf adiga, gabadhii iska dhaaf adiga. Siyaasigan Kenyaati wuxuu leeyahay Soomaaliya maanta u jilicsan tahay, ra-iisul wasaarahoodii waa kaas Uhuru Kenyatta ka codsanaya in si uga dhaqsiya badan Jubbooyinka lala wareego oo Jubbaland lala wareego. Jubbaland, sorry, wallahi ma waxaan rabaa inaan qofka ka soco. Jubbaland ku qoran, Jubbooyinka ma Jubbaland inay dowlad Kenya la wareegto kana seexato madaxda Soomaalida wax walba. Maanta Kenya waxay haysataa chance, ha ka faa'iidaysataa ku qoran. Waxaa komendiyada ka bixinaya rag kaloo Kenyaati oo siyaasiyiin. Ilaan siyaasi hadda madaxweyne Farmaajo hadduu wax soo qoro, xildhibaanada kale ee dowladda Soomaaliya iyo siyaasiyiinta kale waa ka jawaabaan. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Ninkan siyaasiyiin badan oo kuwa dowladda ku jirta iyo kuwa mucaaradka ayaa qoraalka uu qorayo comment ka bixinaya. Fiirsada marka, gala page-kiisa, gala, aqriya. Adeer, Soomaaliya gabdhaha madax waa gabdho, mataqaana gabdho dumarkeena ka fiican. Nin maanta baryootamaya oo haddana xildhibaanadii leey biliiska saar ee leedahay apologize ka bixiy, waa ka saar. Waxa aad ka saartay sax miya mise waa qalad? Jaa already dadka Soomaaliyeed ee u sheegtay, waxay tiri waa sax, dalkiinana badbaadsada. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaan leeyahay xildhibaanadaasi shacabka Soomaalida ku xusi doona, siiba aniga iyo inta ila midkaa iyo inta i daawanayso. Waxaan u sheegaa gabadhaas xildhibaanada ee maanta noo sheegtay Xasan Cali Kheyre waxa uu Kenya ka damacsan yahay Soomaaliya, waxay naga mudan tahay taalle in loo dhiso. Oo wallahi dadku qaar way yaaban yihiin oo waxay leeyihiin, waxaan maqlayay Salmaan oo dhahaya Kenya xildhibaanadooda dadka Soomaaliyeed ay isku diraan. Maya, mana isku diree, dadka Soomaaliyeed ay kicinayaan. Xildhibaanada Kenya noo jooga dadka Soomaaliyeed oo anig kamid ay leeyihiin, war ninkaas in adeerka waa tug, war Ismaaciil dalkii Soomaaliya hala badbaadiy. Message-yada ay dirayaan shacabka iyagoo Soomaaliya diidaya in Soomaaliya la qaato, Soomaaliya in la qaatay diidayaan. Kenyaatiga meeshaas noo jooga xildhibaanada dhiigay leeyihiin oo maanta haddii la yirahdo laisku baabo, dhinacooday qoriga ka qaadanayaan. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaan leeyahay xildhibaanada dalka Kenya oo dhan waynu ognahay, anoo dhalinyarada Soomaaliyeed ninka u dhalinyarta ah waxaan leeyahay Allah idin sharfo, halkaas noo jooga, bartaas ka haya, nin walba saas noogu soo gudbiya. Tuug walba oo Nairobi dalxiisku maraya hala qabta dhah, la iska ilaaliyo. Message noo soo qor adiga. Siyaasiyiin badana meeshaa joogta dalka Soomaaliya, Kenya sidii madax noo soo qor adiga, anaa ka jawaabanaya haduu Ilaahay madaxweyne noo noqon maa, isika Ilahay madaxweyne noo noqon maa. Anaa kitaab jaamac ku maray, noo imaan maa, dooran maynan, Ilahay nagu og. Soomaaliyay fadhiga kaa, anigoo saasaa inii sheegaya. Gabadhaasi wayna tustay, wayna tustay wixii dhiiglow kaca, Soomaaliyay kaca. Wallahi xildhibaanadaas waa noo helisay, wayna tustay. War anigan goormaan ka shikiyay? Aniga ninkaan goormaan ka shikiyay? Ninkaan Cabdirashiid Janan markuu sii daayay aan rajo ka beelay. Wallahi beenna ma sheegin. Cabdirashiid Janan markuu Axmedoobe kula heshiiyey, maalintaasa ka quusta aniga oo madaxweyne Farmaajo xataa intaas waxaa ilaalinayay ninay Soomaalinimada kuweyn taha. Mar walba waa sarbeebi jiray: war ra'iisul wasaare, war maxaa kugu dhacay? War amniga wax ka qabo, war saaxiibka Islow iyo adiga ganacsigan kaga dhexeeya. Dalku ganacsi maaha, dalku amniga u baahan yahay. Waa wareeray, madaxa ila xanuunay. Dadku qaar waxay leeyihin, war kaala adiga, war ninkii nabadii nolol taageeraya somatiin, war naga tag, nabadii noloshaada wase naga tag, xataa nabadii dhibaatada dhacas madaxa ay xanuuniji jiri. Talada un dira maba qaadanayo, ilaa ninka waa nin ujeedo badan leh, waa nin Axmedoobe iyo Deni kula heshiiyey madaxweynenimada, dhagxanta Muqdisho iska xirxiraya. Waa taas Muqdisho oo maanta ra-iisul wasaarihii iyadoo dalkii amni ahayn doorasho la aadayo la furay. Dadku intaas keliya ha fahmaan, dalku doorasho wajahaya.
Maanta maalin waddo la furo maaha, haddii la furayo xataa saasay tahayna dowladdu way furto. Waxay ku tusaysaa in amniga dalka dowladdu wax ka qaban karto. Waa taas shalay iyo darood waa la furay, qaraxyo maxay dhici waye? Adeer, qofka inay wax fahmaan hal wax fahmo. Adeer Xasan Cali Kheyrow, ummaddii waa ku baratay. Shaati dambe nooma gashanaysid, been dambe iyo hadal dambe iyo nama cabsi gelinayaan, nama cabsi markaas nama cabsi gelinayaan. Adigayaab haddana cabsi geliyaba, adigaab haddana cabsi geliyaba oo Nairobi intaa la jirta haddana dhahay qoraalada dadka saar. Adeer, waxaa tiri maxaa u jiiday? Adeer, anigu waxaan leef ka sheega la gamban maa, aakhiraan la tegayaa, cidaan uga gambanaya male. Habargidir aan uga gambayn, Mursadaan uga gambanayn, Daaroodaan uga gambanayn, Al-Shabaab aan uga gambanayn, Kenya aan uga gambanayn. Waxaan ku hadlaya cid bini aadan aan uga cabsoonaya haba yaraatee ma jirto. Ilaahay ayaa naftaan isiiyey, cidaan uga cabsoonaya ma jirto. Nin walba oo tuuga waxaan leeyahay tuugaata, muxuu iga qaadi karaa? Wuxuu iga qaadi karaa male. Naftaana Allah ii dhiibi, Allah iga qaadi kara. Cid aan ka cabsoonayo oo aan isleeyahay beri waa ku hor imaan kartaa, waa ku cabsi gelin kartaa, muslimka Allah saa dhiganaysa jir. Anaa kuu caddaynaya, tuugaa tahay, khiyaanaa noola timid, 3 sano iyo bar iyo baalaxuuftaa noola timid. Adeer macaanow, Norwaydaad ma iska addi, carruurtaada iskaga tagtay. Adeer, waa lagu sheegay qaa'inaa tahay. Adiga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ba isku midaa tihin. Anaa kuu sheegaya, adiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Axmedoobe isku midaa tihin. Maxaa beenta loo sheegaya? Adaa xildhibaanada la kulmay. War intaasaa ay tegayeen tuugadan ay tegayeen, hal xildhibaanoo la kulmay male. Maxay xildhibaanada u tegi waayeen Nairobi? Sheekh Shariifaa tegey, lama kulmin. Xasan Cali Kheyraa tegey, lama maxaa la yidhahda, Sheekh Shariifaa tegay, Xasan Sheekh iyo Shariif Istakiina 24-ka saac joogo. Weli maaragtay senatare la kulmay, senatare la kulmay. Waxaa la rabaa dadku inay weyd sababtuu ninkan ku ballansaday senatarada maxaa keenay inaan isweydiino. Wa senatarada Soomaaliya, senatarada Kenya waaba Kenyaati, sababta uu u ballansaday ma noo sheegi kartid? Waa ii barya madaxweynaha Kenya, ii barya, i geeya, i kaxeeya, dowladda ila kaxeeya, wax walboo dhaqaale. Bal fiiri dhaqaalahan aan iswadaarsananaa, kobcinta dhaqaalaha, ii sheeg maxaa la yidhahdaa, sidii badayni aan uga heshina. Waraba haddee fiiraade waraya or Norwayda iska aad, madax xanuun aan ugu ridin, madax xanuun aan ugu ridin. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, gabadhaas xildhibaanada qof walba Facebookiis ha saaro, ha uga mahad celin. Waana badbaadisay dalkay, noo badbaadisay. Dad hurda Soomaaliya hurdo wale Afrikay hurudoy amadadaadii hurudoy heysti wale Afrikay hurudoy asaas wale Soomaaliya hurudoy. Waan oga gabadhaasi waxay leedahay war Soomaaliya u kaca. Waa gabar keliya, bal warkayga dhegeyso, waa gabar. Mid kale waxay soo qortay waa arkaysa. Midda waxaan tusayaa xildhibaanada iska daaya, gabadhan kalena waa xildhibaanad. Bal fiiriya waxay soo qortay, bal fiiri, ma la qarinaya? Allahu akbar, Allahu akbar. Kaale afka naqabay, adig kaale afka naqabo. Waa taa waxay soo qortay, fiiri, ma jeeda? Waa taa halkaas ku qoranta. Maxay tiri? Wuxuu ballan qaaday inuu xoojin doono xiriirka Soomaaliya iyo Kenya, wuxuuna ballan qaaday inuu xal waara ka heli doono, ka keeni doono ay ka wadaa badda Soomaaliya ee labada dal u dhexaysa. Xal waara bada, xal waara ka keenaya Dayniile miya meesha? Dayniile miya xal waara ka keenaya? Waryaa, Ilaahay subxaana qaadir kaa dhaafiya, Ilahay niman uu kaa soo celiyo. Runtaa kuu sheegay adeer, adiga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur isku mid aa iitiin. Dalka Ilaahay mana uu kaa soo celiyo adiga iyo kuwan tuugadaaba. Ilaahay subxaana qaadir ayna ka magan galnay. Farmaajaa noo joogi doona, isagaan Ilaahay u baryanaa inuu noo sii celiyo. Nin walba oo xaaraan ku naaxa laba beri ma joogi karo. War anaan runa inii sheegaya, hadda ninkaan hadda ra'iisul wasaaraha laga dhigay hadduu tuug yahay oo jirkiisa ay tugnimo iyo dalkan inuu lacag ka dhisto, ma isma qarinayo. Ilaahay waa kashifaya, Ilahay kashifaya isinka Ilahay. Ama anaga hadda ognahay nin fiicanuu noo yahay, waa taageerana, laakiin hadday jirkiisa iyo quluubtiisa ku jirto 4ta bilood oo kuu joogto waxaa dhici karto dhac. Ilaahay ayaa kashifaya. Ilaahay ma laga dhuuma karo haddii shacabka Soomaaliya laga dhuuma karo. Ilaahay ma laga dhuuma karo haddii shacabka Soomaaliya laga dhuuma karo. Xasan Cali Khayrow, adee cid kaa saarsa male. Anaa maa Nairobi ku geyni? Anigu waxaan kugu haysta Nairobi tegitaankeeda. Caawana heerkaasaa lagaa soo waraa, luga xunxuno dheeraan badan. Adeer, ord Nairobidaad iska aad. Ilaahay manuu kaa soo celiyey, naga tag. Badiyaan gadaya, badiyaan ku siinaya madaxweyne. War dulli, dullinimo waa xildhibaanada iyo Xasan Cali Khayre kulli isku mid wa. Daniyow, kursigayga garabkaa ku soo qaatay, Cadaadaan la soo aaday, Galmudugaan la soo aaday. Bliis, warqadda waa kuu siixayaa, xildhibaan meega dhige. Dowladdan waa dowladdiina cunuqabat kuwii ka horeysa, kulli waa saas iyo Xasan Cali Khayre iyo wax dhan. War waxaan niyo waa dulli. Dalkan in Ilaahay naga badbaadiyi maayo, waxaan kulligood inay nagataana rabaa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay xildhibaanada, xildhibaanad baa been sheegay, may Farmaajo been ka qorto.
May Xasan Cali Xasan Sheekh ay been ka qorto? May Cabdiraxmaan Cabdishakuur warqad ka qorto xildhibaanada? Maata adeer, runta iyo isku dhibin, runta iyo isku dhibin. Anigu waa ogahay adeer, dalkan Ilaahaa ini kashifay. Shacabka ka dhuuma. Nairobi ha lagu soo dhoweeyey, baabuur albaabka lagaa furo, ha lagu soo dhoweeyey, senataro la kulkul. Alla subxaana qaadira ku kashifay. Allana mana uu kaa soo celiyo, Allana mana uu kaa soo celiyo. Ilaahaan kaa magan galnay adiga iyo Kenya iyo shartaa wadato. Allaan kaa magan galnay, Ilaahay mana uu kaa soo celiyo. Naga tag, ord, meeshaa ka timid aad. War waxa muxuu ahaa? War waxa miyuu Soomaali ahayn? War waxa muxuu yahay? War aawa Soomaalinimadii iyo dhiiggii 3 sano iyo bar ku jirta ninka? Bal warkayga si fiican dhegeyso. Dadka xaafaddaa nin waxay yidhahdeen, xaafadda degan oo laiska yaqaano iska kuwayda, nin ninkaan waa ka shakiyey, tuug waay. Kaasuu nin tuugnimaa ninkaan uga shakiyey. Maalin waxaa arkay isagoo meel dhar taagan, mid kale haddana sidoo kale. Dadkii xaafaddii maalin maalmaha kamid ah shan meel fadhisa ayaa mid isaga laftigiisa ninkan ka shaqeba intay meel isku yimaadeen, waraa ninkan wallahi nin xaafadda in laga qabto. Markaasaa mid kamid ah wuxuu yidhi, niyo wallahi ninkan maalin dhaweydna meelaa lagu sheegaya, haddana meelaa lagu sheegay, ninkan waxa laga sheegaya waxaa ka jira. Ma oga inuu tug yahay. Niman hore oo ka sheekeynaya oo arkay, kuwaana u yimid oo arkay. Horta wuxuu yidhi, horta wuxuun la sheegaya waxba haddii la sheegaya waxaa ka jira. Ninkan wuxuu xaduu raadinayaa ama waa tuuga wuxuu xaday, labadaas shay ay noqonaya. Laakiin intaanu qofood nin walba dhihi maa ninkaana tuuga waaye, hala dabagalaaliy. Dadkii xaafadda qaar kamid waxay yidhahdeen, war ninkaan sidaana ku aranay may ninkaan wax laga sheegayo. Nimanna maalin saasay dheheen. Nin wadaado masaajid ku socda xataa wuxuu yidhi, nin ninkaas maanta meesha markaa masaajid ku socda waat, nin ninkaan la dabagalo. Ninkii markii la dabagalay waa la soo ogaada wuxuu yahay, tuug inuu yahay la soo ogaada. Soomaali marka sidaas soo ogaato, qof maanta wax laga sheegaya haddaa aragto oo la leeyahay ninkaas saasuu yidhi, ninkaas saasuu yidhi, Nairobi aaday, Nairobi la kulmay, waa lagu soo dhaweeyey, wuxuu rabaa madaxweynaha Uhuru Kenyatta inuu la kulmo. Waxa laga sheeg sheega maalinta dambe haddii lagu yidhaahdo Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi labadii dal aan isku darno, waa la aaminaya, sababtoo ah waxa la sheeg sheegaya waxaa ka jira. Nairobi aaday ninkii Kenya nama cabsi gelinayso, anaga cidna ka abiyeeli mayno, shisheeye iyo Soomaaliya anaga nama cabsi geli karaa. Babababababababa maalin walba media beena baba. War ninka muxuu ahaa? Waxay tahay ninkan war waaba Ilaah noo soo dirayba been ilaa iyo baalxuft. Waa kaas hadda Kenya lagu soo dhaweynayo, caawana laleeyahay Kenya kala heshiiyey, idoorta badda in ku wareejinaya. Markaasaa leeyahay haddana sanitaradii waa ka saartay, waa sanitaro, waa fiican tahay, Allah ku sharaf. Waa noo sheegtay adduunya aakhiran ku xusanaa. Dadka Soomaaliyeedna intuu maqalkayga muuqaalka ay gaaro, gabadhaas Soomaaliyeed message noo soo dirtay, shacabka message u soo dirtay, dalkaa la badbaadiyey tiri. Hadday ka saartana waa ku mahadsanta, hadday Kenyaatigeeda inay ka sii mid noqoto oo xildhibaannimadeedii ay waardiyeyso, dadkii Soomaaliyana ay message u soo dirato, waxaan leenaha waa kaa qabnaa, Allah ku sharaf. Anaa dadka intii kale sii gaarsiinana, adiga waajibkaaga waa qabsatay. Annaga social media ku jirin, annakaa waxaan leenaha wixii dhiig loo kaca, war dalkaa la badbaadiyo, war Xasan Cali Khayre dalkaa laga badbaadiyo, war Cabdiraxmaan Cabdishakuur laga badbaadiyo, war Shambalowsha laga badbaadiyo, war Sheekh Bashir Xasan Sheekh laga badbaadiyo, war Sheekh Shariifa laga badbaadiyo, war muxuu ahaa Shariif Iskiina laga badbaadiyo, war Cabdiweli Gaasa laga badbaadiyo, war Xalweysta laga badbaadiyo, war Axmedoobaha laga badbaadiyo, war Deni ha laga badbaadiyo, war dalkaa la badbaadiyo, war Soomaaliya kac, war dadkaas waana gadanayaan, war dalkii dhacayaan, waxay u joogaan waa tuugnimo, dalka in la gado, carruurta la gado, badda la gato. Midna baduu gada, midna wuxuu ku leeyahay dowladda Kenya kugu wareejinaya. Maxay israabaan marka? Maxay israabaan kii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo maanta Xasan Cali Khayre? Maxay israabaan? Yay sheegi kara wax israabaan male. Adeer, anigu qabiil ma caayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur imaadeeranahay aan ku dheganaa maalin walba leeyahay, war anaga horta cid ku dooranayso male, isinka Ilaahay hawiyihii gacanta ku sii gacmaha laa gooy aan leeyahay. Adiga haddayd Murursada ahaan aad ku daafacayso nin baddii iyo gadanaya Kenya dhex taagan, adeer Murursadahaaga iska how. Aan kaloo ku leeyahay Murursadahaaga adeer iska how. Haddayba dowladnimada halkaas kaa gelisay, waxaa la rabaa nin walba oo Soomaaliya inuu danta iyo dalka fiiriyo intuu qabiil iyo qurun fiirin lahaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur imaadeeraana, Cabdikariin Guuled imaarana, labadaas nin oo madaxtinimada Soomaaliya u socda, laba nin oo Habargidir aansalnahay waay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Weligeena taageeri maa, weligeena Ilaahayna ma igu og. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Hadday madaxweyne noqdaan xataa dalka maalintaasa igu dambeysa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ninaa marka intuu yimaado wuxuu ku leeyahay Xasan Cali Khayre, waraa Xasan Cali Khayre Farmaajo ku fiican waka. Maalin dhood markaa inii sheega wakaas ninka sida loo soo dhaweyday, waka sida loo soo dhaweey, luga dhaadheere, luga dhaadheere. Ilaahu haddaana qalday mar dambe cadaab. Adeer, dadkii Nasri kalaa Ilaahay u soo diray, Rooblaa Ilaahay u soo diray, Farmaajo alxamdulilah Ilaaha waafajiyey. Waxaa la yidhi Ilaahay qofka uu kheyr kala doono wafiquhu u waafajiya fi diini, diinta waafajiya. Qofkuu Ilaahay kheyr kala doono, Farmaajo Ilaaha kheyr la doonay, wuxuuna waafajiyey Rooble, wuxuuna waafajiyey Rooble. Ilaahana kaa dhaafiyey Xasan Cali Kheyrow shartaadii iyo dhibaatadii aad nala soo waday oo dhulkaani dalkaana rabtay inaad geliso. Ilaahay subxaana qaadiran ee kaa dhaafiyey. Caawana senataro Soomaaliyeed oo Soomaaliya, ani Kenyaati maaha. Anigu waxaan leeyahay markay ani ii jawaabayaan oo qoraal ii soo dirayaan waa ii Soomaali, markay Kenya joogaanna waa Kenya. Gabadhaas Soomaaliyeed ee xildhibaanada, qof walba oo Soomaaliya oo aqoon-yahana oo wax garan kara ha fahmo warkeeda, ha qaato, dalka ha la badbaadiyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninkaan Xasan Cali Kheyr dalka laga badbaadiyo. Nina badduu gatay, nina baddii Kenya siinaa yidhi. Maxay is dhaamaan? Ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadka ka laayay ee anaga muwaadinna iskeenkeen dhigayay ee wiilasha ani adeeraday dhalay kabaha ku duugay ayaa maantana wuxuu ku leeyahay baddiyaa Nairobi aan ku wareejiyey. Anaga masiibadan haysta waa midaas. Weli dalkan waxaan laanahay wax madaxweyne Farmaajo kale la shaqeeya. 10 nin oo madaxweyne Farmaajo kale haddaan heli lahayn, oo ra-iisul wasaaraha Farmaajo kalaa, taliyaha booliiska Farmaajo kalaa, duqa magaalada Muqdisho oo Farmaajo kalaa, taliyaha nabad sugidda oo Farmaajo kalaa, taliyaha ciidanka oo haddaan heli lahayn, taliyaha Haramcad oo Farmaajo kala, intaba dalkeen maanta noo badbaadi laha. Waxaa waaye anaga weli hal ninaa haysanaa oo Farmaajo bis, inta kale waa Farmaajihii siiro. Waxa Soomaalinimo maanta lagu ammaani karo oo aan Ilaahay hortiisa ka caddaynayo caawa haddaan dhinto in qofka ugu fiican ee Soomaalinimada ku weyn inuu yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay madaxweyne, Allah ku xafido. Waxa dhacay madaxweyne waa ujeedaa, Soomaali ma jirto maanta, adaa Soomaali noogu dhow. Dadku indhaha ka dhacay caawa waa yaaba yihiin. Dadka dhan waxay leeyihin war waxaa dhacay, war Xasan Cali Kheyraa baddii gaday, Xasan Cali Kheyraa baddii Kenya ku wareeji. War warkayga si fiican u dhegeyso. Siyaasiyiinta waxay leeyihin halaga seexa buubsi. War warkayga si fiican u dhegeyso, wallahi waa ka war horta intiinaan masaajarka igala soo hadal aan soo diray. Horta waxaan rabaa dadku inay arkaan waxa aan sheegayo. Ninkan siyaasiga ee dhahaya madaxweynaha Uhuru Kenyatta bliis ha laga seexo Soomaaliya markay u jilicsaneed waa Soomaaliya ciidan badan ma leh, siyaasiyiin fiican ma leh, wax walba waa laga seexan karaa. Isku socodkii dhaqaalihii uu leey. War ilaaha ilaah ila Allahu Maxamed rasul. War xaggee naloo sidaa? War xaggee naloo wadaa? War fiideoga sheer gareeya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo naga gaarsiiya. Madaxweyne, adigaa noo dhiman keligaa. Soomaaliya waa keligaa iyo adiga. Maanta wax muwaadiniin Soomaaliyeed keligaa aan keenaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Madaxweyne, ama nooga tag Xasan Cali Kheyre barku nooga teg, ama dalka iyo dadka badbaadi. Dalka in la badbaadiyo waaye. Taliya Fahad Yaasiin Gaar waa in la yidhaahdo kuwaan dalka ku maqan dalka yay soo gelin, eelboorka laga celiyo. Madaxweyne, taladaasaan kugu siinaya, wallahi waanu ku anfaxay in la yidhahdo maya, dalka maba la iman kara. Doorashada noo balamo, doorasho markay dhacso nin walba ha yimaado, Nairobidiina jooga, maba imaan kartiinba magaalada Muqdisho. Madaxweyne, hadday magaalada yimaadaan qaraxyo iyo dhibaata ka dhacas. Waa tuuga nimankan, Al-Shabaabkay la shaqaystaan, Kenyaatiga la shaqeeyaan, dalkan nabad looma rabo. Madaxweyne iga dhig, baddan kugu wareejinaya. Markaasaan weli indhaha ka fiirsanana. War aaw taliya Fahad Yaasin aawe? War dalka miyuusan sirdoon iyo dowlad lahayn? War dadka naga qabtana gadanaya anoo nool, anoo soo taagan, anoo dadka dhintaaba naga roonba. Wallahi dadka Soomaaliya isduugaan leeyahay. Ninkii isdili karo isdili karana isdil, kii noolna waxaan leeyahay adoo nool isduug. War waxaan lama daawan karo, waxaan lama daawan karo. Bal warkayga dhegeyso, waxaan lama daawan karo dhacaya annakoo nool in xildhibaanad senatarada, weli alle senatarada ay tiraahdo Xasan Cali Kheyre wuxuu Kenya ka dalbaday, madaxweynahoodana ka dalbaday in uu baddii Soomaaliyeed uu ku wareejinayo hadday musharax madaxweyne ka dhigaan. War xaggee dalka loo wadaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajiun. Hadhowdiyaa waxay ku leeyihin murursadii, waryaa Xasan Cali Kheyre maxaa galataa hooyadaa midaa maalinood iisoo qortay. Walaalay macaanay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur imaadeeraana hadday adi murursada ahaan ku wado, aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur adeerkay dhalay, intaas ogow. Cabdikariin Guuleeda adeerkay dhalay. Haddaad adiga murursado taageeraya nimankii Habargidir ilaaha, aniga oo nin Habargidir aanahay ayaan diiday oo iri waryaa iga taga, igadan maysiin. Adigana meeshaana waxaa ku soo qoray waryaa Xasan Cali Kheyre maxaa garta, Xasan Cali Kheyre maxaa garta. Waxay moodaa murursadaa weligood ba inaysa dowladda arag. Waa tahay waryaa dowladnimada iyo Soomaalinimada kala saara, dowladnimada iyo Soomaalinimada kala saara. Qaranka daaficiisa, qarankaygii waxaan ka doortay qabiil iyo qurun iyo imaadeer waa ka doortay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, waxaan qarankaygii ka doortay Soomaalinimo.
Warkayga dhegeyso. Qabiil iyo qurun waxaa halkaasaan dhigay. 30 sano ayaan qabiil ku jira. Hadduu faa'iido leeyahay ninkii hadda kabacdi raba qabiil inuu bartana, soo goonidaad u soo baro, anagana soo dhex gelin. Anagu waa daalan kuwii anaga qabiilkeeni kuwoodiian ku siina. Ninka Murursadaha ee maanta Xasan Cali Khayre Murursado ku taageerayay, in adeer waa ku baryana Cabdikariim Guuleed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iga qaada. Aniga Habargidir ahaan, nimanka Abgaal oo dowladda taageersanna Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ay ku siinayaan. Kuwii Majeerteenna oo maanta dowladnimada jecel oo Farmaajo taageersanna waxay ku siinayaan afartan nin oo uu ku jiro Farol ay ku siinayaan. Kuwaas qaado ay qabiil ka dhigo. Anigu qabiil waa naga dhamaaday adeer, qabiil waa naga dhamaaday, qurun waa naga dhamaaday. Qabiil ma cayno, qabiil ma taageerno, qarannimada iyo dowladnimada naga badan. Maanta marka senataro ay runta sheegtay ayaa baashi ay kulaanaysaa leey kasaar, kasaar, kasaar. Maxaa haddii laga saara adeer? Waa haysanaa, screenshot waa ka qaanday arig, waa horumarnay adeer. Markay si fiican dhegeyso adeer, dadku waagii jaahiliintii haddaad moodo adeer, anagu dadku waa dadku inta ugu aqoonta badan social media isticmaasha. Screenshot wax la yidhahdo, qoraal hadduu kaa soo baxsado habartaa ku wasta isanka Ilaahay dhab a screenshot laga qaado, abrita maxkamad lagu geynaya, ba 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 ina iskaa saare barargeeleysaa waa iska soo qorayay iyo cid kaa saaray male. Bararkeeleysa Soomaaliya ma la iskugu hanjabo, Soomaaliya ma la iskugu dhaarto. Qofka Soomaaliya jooga naftiisa haafwa bashaaja inta ku dhacdo cararaya. Bararkeeleyso habeen habeenada kamid a waxaa dhacday Wardhiigle anagoo joognaa, laba wiil intaan kale celin weyn ayuu mid walba mid kala dhaarto yiri waa noo taala. Labadooda midna waa naga tegay, midna xaggaa isku aad. Abbaar annaga xaafadda joognaa waxaa la yidhi hebel waa la dilay. Qof walba maxaa ku soo dhacay inuu ninkii dilay. Intani joogto waxaan idhi ninkiini hebel aa dilay, hala qabto. Jaa already xaafadii lagu dilay dadkii way ogyihiin nimanka dilay inay tuugan yihiin oo taleefka laga qaadanay oo niman xaafadda dhan dhacayay ahaayeen. Annaga kulligeen waxaan idhi hebel aa dilay. Ciidamadii u dhawaa xaafadda isagay qabteen, waa la xiran ilaa lasoo xaqiijinayay 6 bilood camalkii xabsiga ku jira. Waxa waaye Soomaaliya qof jooga ta looma dhaarto. Qoraalaad qoree habartaa kuwase, qoraalaad Facebook soo dhigee ha ku daa wareerka markaad soo dhigtaa kugu dambaysa waa ka saaray alagu leeyahy. Cosoble intuu ka saaray uu raaligelin ka bixiyey qoraalkiisiyaa maalin walba Facebook la soo dhigi oo ra-iisul wasaare Roble uu ku ceynayo dhahay protocolkiisiyaa 300 iga qaatay aniga keliya. Uu rabay inuu dadka tuso in ay Habargiirto ay tuugi tahay, intaas keliya ka rabi. Yaa la qaldi karaa marka? Yaa la qaldi karaa? Waxaa la rabaa waxa bulshada usoo bandhiga inay sax yihiin. Hadday been noqotona cid kaa yeelisa male. Waa qaladeneed Facebook waa la jibso, wallahi lagaa yeelin. Soomaali intaasaan leeyahay. Madaxweyne Farmaajona waa imaqlaa, taliyaha nabad sugidana waa imaqlaa, taliyaha booliiska. Dadka adeer Facebooka laga jabsaday waa la ogyahay. Qoraalkaa isku mida, qoraalku qoraal isku mida, fartaa isku mida, qaabka la jabsadaa la fahmi karaa, qaabka meesha joogaa la fahmi karaa. Qof been laga sheegi kara ma jirto. Waa laga jabsaday, waa la qoray. Hadda gabadhaan maanta caaw apologize ka bixisa bes, apologize inay qorto inay ficneen, laakiin waxay sheegtay waxaan waxay kuwada hadleen inay yihiin. Bar warkayga si fiican dhegeyso, qof walbana ha fiiriyo Facebookeeda. Hadda labadiiba waa ka bixisay, labadiiba waa la xumaatay, xataa kuma jirto apologize. Labadaba screenshot ka haya, mid apologize ay bixinayso iyo midka ay leedahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu naga codsaday inaan madaxweynaha Kenya aan u geyno, oo madaxweynahana ka codsaday in laga taageero dowladda Soomaaliya, uu ballan qaaday in aniga dadka xataa qaara xanuunsan dadkay la hadlayaan. Xasan Cali Khayre waxaan dhihi lahaa inuu ballansaday ahayd dadka oo Kenyaatiga oo hal nin oo Soomaaliya iska ilaaliyo. Aqligaasaan ku siinaa ra-iisul wasaare. Tuug aan waxba xadi xaquuna noqon. Dhalinyarada Cabdilashideeyaha joogtay tuugada jeebkaas oo kugu dhegan oo adiga markaa lacagta soo saare aadhahaas ayaa waxaa loo siibayaa si lacagta hadday kuusanta xataa si aan la dareemeyn. Waa waxay barteen, waa waxay ku takhasuseen. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Adiga waxaa tahay tuug aan waxba aqoon. Soomaaliya intaa la kulantaa waxaa leedaha badda aan ku wareejinaya inaa isri bal firi muuqaalka inay Soomaalida yihiin waa fahmay, laakiin senatarada ay sheeganayaan ayuu uu kula xisaabtamay oo yidhi waa mahadsantihiin, haddaan ahay aniga Xasan Cali Khayre, waxaan rabaa inaa isharaxdiin hadduu Ilah yidhaahdo. Soomaaliya iyo Kenya dhibaato badanaa dhex taalla. Haddii aniga dowladda Kenya iga caawiso inaan madaxweyne noqdo, xiriirkii iyo dhaqaalihii iyo sida dhaqaalahan ku takhasusay ayaan Kabcin lahaa arrinta baddana Kenyan ku wareejinaya si labada dal ee xiriirkooda u ficnaado. Waxa uu la hadlayo inay Soomaali yihiin, oday waa ka hoos baxday. Gabdhihii ra-iisul wasaaraha loo sabciya, loo sabciya. Naag walba gurigeeda markii aadday ay ku dishay, maxaa ka rabtaa adiga? Dhag waa soo dhigtaba no hala qaatee. Daldashay tiri, daldasha waa daldalanay, waa qaadanay, facebookyada soo dhigay. Abaar kabacdina waa ka saartay. Waxay tiri apologize aan ka bixiyey, ereygaasaan soo qoray. Arrimahaas inaan ka hadla maahayn, arrimo aan si kasa baalkii, arrimo aan kashifay ahayd. Haddana waxaan ka bixinaya apologize aada u weyn. Waa xariifad. War qoftaan niyo qoftaan maa igu xirtiin oo lambarkeeda ii keentiin niyo talmatiin. Gabadhaas waxaan rabaa inaa iraado Soomaaliya keliya ma imaan kartaa hadduu Ilaah yidhahdo. Isinka Ilahay banaanbaxyaan kuu samaynayaa, wadooyinka lagu aan isku waxaan kugu gudbinaynaa, shacbaan kugu gudbinaynaa ilaa madaxtooyada Farmaajoha uga tegay, madax elboorka intaa kaa soo dhaweyna, shacab aan madaxweynaha kugu gelayna hadduu Ilahay. War intaas ma ii gaarsiin kartiin? Nin aniga waa seexanaya, videoga maba share garaynaysiin, xildhibaanada maba i barana sabe, xildhibaanada maba ii geenaysiinbe. Xildhibaanada inaa iraado wiilkan aad u jeedo baraha bulshada isticmaalo, Soomaalinimada ay ku dheer tahay, ee maanta keliya ah ninka keliya ee aan qabiil Farmaajo ku taageerin, Soomaalinimo dowladnimo raadinaya, ninka keliya ee aaminsan inuu dowladnimo ay u fiican tahay. Waxaan soo arkay burbur, waxaan soo arkay waddooyinka jabsan, waxaan soo arkay dad la iska dilayo, waxaan soo arkay nin iska socda nin xabad inta ku dhufta kabaha kala siibanaya, waxaan iska soo arkay gabdho la iska kufsanayo, madaafiic free oo magaalada lagu garaacayo, suuqyada lagu garaacayo, magaaladii istutus ee dadka loo leynayo oo waddooyinka la xiranayo. Waxaan soo arkay waxaan ka sheekeyn kara maa. Marka waxaanahay muwaadin keliya garowsaday in uu nabad iyo barwaaqa iyo faa'iido leedahay, manda aan raadinaya ay tahay. Waddankaana hadda joogo Ingiriiska ayaan waagan ku cusbaa. Cuntaan intaan takeaway soo gato aan meel markaa u socda, ileen waddankan waa lagu cusbaaye, meelaha la aadaa waraaqadii iyo wax qabowna waa jira. Takeaway intii la cuno bacda sa u wada waa iska sii deynaaba no, ilaan Xamaraa ka yimid mogta adi, no protocol. Dhowr maray ii martay. Maalintii dambaa markaan jidka dhigaa, naag jariira ii wacday, tiri, "Kale, come on, come on, what happened?" Aan ku dhahay. Tagay tiri bacda waayaan ku dhahay, waaba waxaan rabaa inaan iska dhiciyaba. Sharci mahay tiri, barada qaad, haddii kale booliiskan waca. Jaa booliisii markay yeertay, waxay nin dalku cusubaan bacdeediiyaan qaatay. Markaasay tiri, halkaas ku riday tiri, saa u sii waday, waa ku riday. Maalintii ayaan go'aan ku gaaray inaan fiiriso systemka dalka socda. Maalin walba waxaa arkaa marka qof takeaway oo socda oo cabaar ilaa baska meesha jira loo lugeynaya, baashii qashinka lagu riday ku riday. Waxaan ogaaday wixii inay sharci yihiin, waxaa ogaaday wixii inay kala dambeyn yihiin, waxaa ogaaday in dadka dalkan waardiinaya aysan caddaan ahayn, ay madow iyo Bakistaan iyo Carab iyo waddamo kale ay yihiin, sharciga ay ilaalinayaan, iyaka ay ilaalsanayaan. Maalintaasaan go'aan ku gaaray inaan dalkaygii iyo dadkaygii intaan ku noqdo aan tuso in qashinka meel munaasab in la dhigay ay habboon tahay, caafimaad darro laga qaadayo, qashinka uu magaalada badanayo, inaan dhalinyaradii kubadda cagta aan banooniyaal u gado, kaba u gado, meeshaan iskaashi ku dheeli jirnay. Maalintaasaan waxaan qaatay go'aan ah inaan sida dalkaanu kale dalkayga ka dhigto. Inta Soomaali ila garowsato aan heli doono inaan aniga qashinka qaado, inaan dadka wacyigeliyo, inaan dadka caawiyo, inaan dadka masaakiinta guryaha u dhiso, inaan wiilka agoonka haddaan macalin ula tegi karo inaad macalin meeqo waaye cunugii dugsiga? $5, $5 maaho bishii? Haa, 2 bilood meeqay noqonaysaa? 10. Labadii kale meeqo? 10. Ilaa markaas kale aan $150 farta ka saaro. Anaa macalin ilaa inta aan ka soo noqdo cunugan lacagtiisa waatan, waa agoon, Qur-aanka bar macalin please. Hadduu Qur-aanka baran waayo, lacagtiisa waa haysataa, hooyadiis ku celi, ila soo xiriir. Dalkaygii iyo dadkaygii aan jeclaada. Maalintaasaan go'aan ku gaaray. Markaasaa maalin walba intii la soo waco, waryaa nimana intay soo wacaan Maraykan iga soo waco, isinka Ilaahina benishin way maqlayaan. Ninaa intuu Maraykan iga soo waco waa yeelo, wuxuu yidhi, "Nin fiicanaa tahay, maasha Allah, dowladnimadaada iyo sidaad hadlaysid iyo dalka burburka iyo sida wax loo toosiyey iyo waa ka arkay, laakiin mid aad ciladaada halin waayo." Markuu meel walba iga dhisay inuu ciladaada waa hal mid. Markaasaan leeyahay, ninka muxuu soo wadaa? Mid kaa dhiban ayuu kuu sheegi doonaa, ku darso. Markaasuu yidhi, anaa nacaynaysaa yidhi, mar walba anaa nacaynaysaa yidhi, anaa nacaynaysaa yidhi, Habargidira Hawiya ku dhigantu yidhi. Waaye markuu sheekadii dhammaystaa waxaa yidhi, waa mahadsanta, intaas keliya igu haystaaye. Waayahay, Hawiye inta aan tusayo ma ku qaldanahay mise waa ku saxanahay? Inaa ilaado Hawiyow qarannimada doonta, Hawiyow qabiilka iska daaye, xaaraanta iska daaye inaan iraado. Ilaan shacabka Muqdisho iyo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Hawiye anigu uma sheegaya, siyaasiyiintaan la hadlayaaye. Siyaasiyiinta haddaan u nasteexayaa iraado, waxaad cunto beri waa ku dhimanaya, ma fiican, waa fiicanta. Markaas ini waa maasanta, waa iga tegi, waa iga carab. Marka Soomaali anaa inay sheegaya, adeer, runta Soomaali waa dhibtaa, Soomaali runta waa dhibtaa. In runta laysku sheego, Xasan Cali Kheyr haddaad ka hadashid oo ummadda aad u sheegtid, aad tiraahid, warniyo aniga in adeerkay ayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuura iyo Cabdikariin Guulada imaadeera aana caawana inay madaxweyne noqdaan, haddii la yidhahdo Ismaaciilow waa lagu baryaa oo meel walba layskaga yimaado oo la yidhaahdo 199 codaa taal, codkaagiyaa yaalla, haddaad kurdi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa madaxweyne noqonaya ama Cabdikariin Guuleed, gacmaha laagoy aan ugu riday, waa diiday. Sidaasaan ku maqnaada heerkaas nin taagan ayaana. Markaasaa miiska waxaa la soo fadhiisanay, walaa idinku dhashoos waay Xasan Cali Kheyr u caynaysa, waay Xasan Cali Kheyr uga hadlay. War Xasan Cali Kheyr ma shalay ciin jirin? Soo ninka ammaanaya maa? Xasan Bile yaa u baxshay, yaa Xasan Bile u baxshay, yaa geesi geesi la dhihi jiri? Soo aniga maaha ninka taageeri jira? Ah, hadda wuxuu noqday ma maqarina may waa sheegayna. Shalay waa fiicnaa, maanta waa sheegayna. Shalay waa fiicnaa, waa maanta waa xumaaday. Hunguri iyo doqonnibaa gashay. Dalkiisiiu Kenya ka doortay, Axmedoobe ka doortay, Deni ka doortay, doorasho ka doortay, kursi ka doontay. Ma igu diiday? Waa kaas in adeerkay meeshaas taaganay, laba cod aan tirisi weli soo taagan. Mar warkayga si fiican u dhegeyso. Haddaa is leedahay dhalinyarada Hawiye ee madaxdooda ku dhegan, adigu waad ka fiicantahay, mursadaa tahayna, waxaan ku leeyahay waa kuu doqonnimo, waa kuu doqonnimo oo weli qabiil iyo quruna kaa buuxa. Annaka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo naga badan ilaa adduun iyo aakhiraba isagaan taageerina. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, igu soo raacani, igu soo mid noqda. Qabiilka aan iska dayno, qurunka aan iska dayno, qarankii aan daafacno. Waa taas maanta xildhibaanadii Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Adeer, nin Soomaaliya anigu waan ogahay, hadduu Australia xildhibaan ka noqdo, Australia ee dalka Australia ee Soomaaliya dhibaato ku hayso, qish ayuuna siinaa, u leeyahy dalka Australia iska ilaaliya, waxaasuu idinka dabacsanya. Weli Soomaalinimadaa ku dheer gabadhaas xildhibaanada. Waxaan leeyahay dadka Nairobi jiro, qof walba oo arko salaan haw saaro, haw duceeyo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay gabadhaas xildhibaanada ha loo duceeyo, ha la sharfo. Wallahi maanta caawa siray noo sheegtay, isla sirtii ayaa Kenya siyaasiyiintooda intay ka hadleen ayay yidhahdeen madaxda Soomaaliyeed wax laga saxiixdo, hala bobsiyo. Maqal iyo muuqaalba intaa lagu haya. Xasan Cali Khayre, Xasan Bile, waxaa la yidhi geedkii orod lagu koro ordaa looga soo dega. Horta maamaadaas caawaan dareemaya. Ay, nama cabsi gelin karaan, nama cabsi gelin karaan. Wartiis wallahi, wallahi aniga waxaan leeyahay Kenya iyo Al-Shabaab iyo mucaaradkii jawaab saxusiya, nama cabsi gelin karaan intaan kalsooni shacab haysano. Waa kaas caawa Nairobi taagan yahay oo senataradii ay leeyihiin, wuxuu yidhi madaxweyne iga dhiga, baddana qaata. Kenya madaxweynaha kaa dhigto. Adeer, waa soo dahda, anigu saasaa ku leeyahay. Dalkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ina Cabdirashiid iyo madax ka ah, xaggee jirta waqtigaas? Maxaa u imaan weyse? Madaxweynaha noqon lahayd maahe, loo mara madaxweyne noqon lahayd. Anaa ku dhahayo waqtiga dalka tuugada iyo guryaha la iska dhacaya, musuqmaasuq, ina maanta dadka anaa ugu dhow, anaana ugu aqoon yar. Dadku maanta indhahooda waa banaanka. Intaasoo kun oo jaamiciyaal oo PhD ayaa magaalada Muqdisho joogta oo maanta dowladnimo raadinaya oo shaqo iyo dalkoodii inay u shaqeeyaan taagan oo ciidankii qoranaya. Waxaa la ii sheegay maalin dhaweyd oo xogayaha taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ii sheegay in intaan la xiriiray uu yiri, guddoomiye, waa mahadsan tahay, waxaan ku caddaynayaa 500 oo dhalinyara ayaan qornay, tababarna loo qaaday, waana PhD, kulli waa PhD. Markaasu wuxuu yidhi weli ma aragu yidhi inta tababar ciidanan qaadanay 500 ku dhowaada oo gartay inay dalkoodii iyo dadkooda daafacaan. Dowladnimadaa ii muuqato yidhi. Waa xogayaha taliyaha ciidanka ee Odawaa ninka sidaas ugu dhahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dowladnimaa iftiintay. Xasan Cali Kheyr waxaan leeyahay waqtigan Soomaaliya ma loo baan Shariif Istakiina dadku dooran lahayd, adigana madaxweynea noqon lahayd, Shariif Istakiina guddoomiye baarlamaan kuu noqon lahaa, islowna meesha hartaa u dhiiban lahayd iyo wasiirka arrimaha gudaha. Labadii nin ee Muqdisho lugooyi ee meesha fadhiya ee maantana dhahaya Muqdisho, isaga laftigiisa wasiirka arrimaha gudaha qoray, isa kale maanta wuxuu qoray Farmaajo waddooyinka inuu maanta furo waxa ku soo aadi uu dhahay. Waa laba nin oo Xasan Cali Kheyre qabiil iyo qurun kula shaqaynay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, anigu raggan ku dheganaya waa raggeyga, waa raggii imaadeerada ah.
Adi haddaad qabiil iyo qurun nin ku taageeri, waxaa noo balama maalintii isaga uu Ilaahay ka shifo, sida maalin laweed u yiri dalkan doorasho ka dhici mayso, doorasho dadbanaa la aadayaa. Kabacdiina oo xisbig la yiraahdo Himilo iyo maxay wixii Higsi oo watay. Shartaada Ilaahay naga kaa muujiyo. Ilaahay subxaana qaadire, dad masaakiina oo 30 sano dhibaato ku jiray, Norwaya ka timid, waxaad u timid inaad dalkan ka lacagaysato oo shidaalkaagii iyo waxaagii aad ka gadasato. Nasri Ilaahay noo kaa soo diray waa Ilaaha noo kaa kashifay. Ummaddan waa ummad baahan, ummad dhiman, ummad qaraxyo dishay. Hooyaa waxay ku leedahay haddaad waraysato, intaa u tagto, waa ninin soo bandhigi doona. Odaygiina waa laiga dilo, Al-Shabaab iga dilay, labadii weyna qarax iyo ku dhinteen. Keligiiyaana wax la jooga ma jirto, wax raashin siiya ma leh, wax uso waxaasoo dhan waxaa facaleyka korkiisa Xasan Cali Kheyre, ninka maanta u sii taagan in Soomaaliya dhibaato dambe uu ku celiyo. Baddii Kenya qaata, aniga madaxweyneyga dhiga. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajic. War ninka muxuu ahaa? Aniga waxaan codsi aan jeedin lahaa taliya Fahad Yaasin waa maqlayaa, madaxweyne Farmaajo waa maqlayaa, diyaarad qaasa loo diro, ra-iisul wasaarihii dalka lagu soo celiyo, Qur-aan ha la saaro. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ma ah ninkaas, ninka waxaas laga soo warinayo ma ah. Niyo inaan dadku ay wax isweydiiyaan waa mudan tahay. Ninkii niyo ma la sexray? Ninka biyaha miyay wax ugu dareen? Niyo intiinaanaab laftigiina caafimaad qabinba. War wax noo soo qora, warsaan macquul maaha. Ra-iisul wasaaraheenii Xasan Bile in maanta laga soo wariyo wax noocaasa ma aqaan. Aniga ma aqaan, aniga ma aqaan saaxiibkay Bile, ma aqaan wax ku dhacay. Isuga wax yar isuga. Fawsiyo Saalax waa nin xanuunsan, Facebook been ah isticmaala, sawir been saartay. My sister, ma fahmin qofkaas, ma fahmin. Facebook kaluu soo samey saaxiibkeeday. Facebook weligaa intaasoo Facebook soo samayso. Nin waxaa ugu xun hadda fiir ninkan Xasan Cabdi ayaa ugu qoran. Adaatiina Facebook kaluu isticmaalayey oo sidaasoo kale wuxuu dhahayay waa shaqsi mar dhow dhimanaya, ku bishaarayso taas. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa nin xanuunsan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa nin xanuunsan. Dadka ardadkaana ardadkaana ardadka waa nin xanuunsan. Dadku qaara xanuunsan. Bal wuxuu leeyahay, bal fiiriye. Waa mahadsan tahay Qaali Xaaji, walaashay macaanto. Saliima, waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Waxyar isuga. Kenya laga soo sixray. Muxuu yidhi? Khudbaddii xiisaha bay shalay ahayd Kheyrlaawe waxay ahayd anigaa ku hadlaya codkayga iyo ka madaxweynaha. Waa warkii laga hay, anoo ku hadlaya codkayga iyo ka madaxweynaha Xasan Cali Kheyre. Waa mahadsan tahay. Komediyadiina waa akrin doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Wallahi waa rutiis. Biyo ma hayo, ma hayo, biyo ma hayo. Sig waa fiirinayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddaan soo galay. Qaali Xaaji biyo weli ma soo gelin. Komediyada hore iga raacay.
Haddii waa mahadsantahay, waa raadin doonaa. Commentiyadii hore ayuu raacay. Mar haddaan ka baxo kusoo noqdo, afarta qofood oo u horeysa commentiyadooda ayaa arkaya. Waa mahadsan tahay. Marka waxaan leeyahay Soomaali Allah u maqan, laakiin waxaan rabaa intiina inaani caddeeyo gabadhaas waxa ay qortay been maaha. Soomaaliya tusay inay dalkooda badbaadsadaan. Wallahi waa gabar dhiig leh, waa gabar dhiig leh, waa gabar Soomaaliyeed. Qoraalada dhan ay soo qorto dhan fiiriye. Isla markii nin siyaasi wuxuu yidhi ha laga faa'iidaysto. Xasan Cali Khayre markii warkaasi laga maqlay, siyaasi wuxuu yidhi ha laga faa'iidaysto, wax walbaa laga seexdo, Jubbaland ha la wareegto, Kenya ha la wareegto. Nin waxaa dhahay siyaasiya oo Kenya si fiican looga yaqaan ayaa waxaa soo qoray bartiisa Twitterka ama Facebook ayuu soo dhigay. Saasaa siyaasiyiin badanna Kenya uga farcelinayaan. Annagu marka Soomaaliya haddaan isku duubnaan lahayn oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cosoble, wax dhan adiga mucaaradka dhexdeena keliya haddii ahaan lahayd oo kulligood intay shiraan ay Kenya u jawaabi lahaayeen, Kenya maanta waa naga carari lahayd. Laakiin annaga siyaasiyiinteenna waxay yihiin shisheeye kalkaal oo Nairobi wada tegayaan. Cabaar ka bacdi haddii madaxtooyada nin ka shaqeynaya xilka laga qaaday, cabaar ka bacdi hoyga wuxuu degayaa dabaqa ay Xasan Sheekh ay degan yihiin. Laba beri ka bacdi shirka jaraa'id isagoo dhinacan ka taagana arke, waxaa leedahay warniyo ninkaas xuya qofaa calaameynaya ninkaas mataqaana waa brotokoolka madaxweynaha ama xafiiska madaxweynuhu ka shaqeyn jiray oo hadda meeshaan maxaa keenay ayaan dhooda xilka laga qaaday waaye. Cabaar ka bacdi waa baxa Nairobi isagoo jooga oo shirku qabanaya. Qof walba oo Soomaaliya oo dowladdiis xilka waa meerto. Hal su'aalaa ina weydiinaya, hal su'aal iga qora. Haddaan been sheego caawa dambe yaa life layga daawan, wallahi kitaab jaamaca inii maray. Haddaan caawo ereygaana hadda soo wada haddaad tiraad guddoomiye beentaa waay, ilaahan kaaga barya habeen dambe hay daawan. Waa ku baryaa, codsi iga tahay. Waxaan ku tusayaa muwaadin iyo ninaan muwaadin ahayn. Haddaan ku tusayaa laba ninaan kuu sheegayaa, labadaas nin i weydii hadhowdii idheh guddoomiye waa runtaa idheh. Waxaan rabaa siyaasiyiinta dowladdii iyo nimankii dowladda xilal ka soo qabtay ee xilalkii laga qaaday oo mucaarad ahayn aan kuu sheegaya. Laba nin bes, waa badan yihiin oo ma sii koobkoobi karo, hebel iyo hebel aan ku dhihi karaa. Waxaa ka mid ah agaasimihii madaxtooyada, waa iska bax, Maraykan waa aad. Agaasimihii madaxtooyada dhan yarki ninkii sacadkaa waa iska baxay, Nairobi aad. Taarikhda waa naqaan anaga. Laba nin oo laakiin siyaasiyiin oo rugcadaayo oo dowladdu isku dhaceen oo weli mucaarad noqon ayaan inii sheegaya, ma taqaaniin, oo xilal waaweyn haya. Ninka muwaadinka isma qariyo, waxaan waa jirka. Aniga hooyaday dhashay ayr hooy waa baxaa. Markaasay tiri waddankiina diyaaradihii weli ma shaqaynayaan Ingiriiska iyo waa yaryihiin, tigidka waa qaali, maxaa raace? Markaasaa ir hooyo Turkiya iska raacayo. Markaas warka mawaalata Turki waa qaali, ma Nairobi iyo Ethiopia, ma Kenya iyo Ethiopia marti. Markaasaa iri hooyo meelahaas ma raba, iga daa hooyo, iska caadi agaa. Mid kaloo ila dhashaa hooyo la jooga waa ku aqriya, wuxuu yidhi hooyo waxaa la galay goglihii, waa la tiriyey tigidkii diyaaraddii Kenya, waa la xisaab. Waxaa la yidhi diyaaradda Kenya Xamar to Ingiriiska go and back $500 ku tegey. Waaye hooyo buuxsana isoo wacday, haye diyaaradda meeqaa ku jarata hooyo? 2000, 1200 oo baano lacagta Ingiriiska. War mawaalata, hadda soo celi tigidkaaga. Hooyo anay lacagii seef garayna moogta, laakiin ana xaaladeyda warkama hayso. Nairobi mar haddaa lagu jaraya tigid haddaa rabto emailka lagaga jaraya. Hooyo aniga Nairobi mari maayo, iska mawaalata adiga Nairobi tarasalle ku tahay. War hooyo wallahina Kenya marayna, inaana Kenya marayna. Hooyo haddaa itiraayid aniga haddaa inacdan Kenya mar waa mara, laakiin haddii laygu dilo ogo waayo. Anugu nin Kenyaati haddaa arko feer halkaa uga bilaabaya. Ha saas miya? War bes waayo, meeshaas iska baray tir, meeshaas iska bar. Hooyo ma maraya. Nimanaan maalin walba dhiikar igu riday ee dadkaygii hooyooyinkay iyo abtiyaashay iyo carruurtii laynaya, ma aniga hooyo maraaya? Wallahi mid askari inta qori ka qaateen 20 dilayo, wallahi ilaa iski ma maraya, iga tagay. War hooyo waxay tiri ma mar meesha arta, bar meesha arta. Bal fiiri, laba ninaa marka inii sheegaya Soomaali caawo ku seexda. Nin walba oo dowladda xil ka qaada mucaarad ma noqdo. Laba ninaa inii sheegaa oo xataa dowladda aanan jeclayn, laakiin mucaarad aan lagu dhex arag, Kenyana aan aadin. Ma taqaanaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jawaari? Yaa ii sheegi kara weli isagoo la kulmaya Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, mucaaradka shirarka Deni iyo lagu soo dhaweynaya isagoo jooga, isagoo oo halkaas ka soo hadlaya, isagoo dowladda dhacay, yaa ku arkay?
Si xunuu dowladda iskugu dhaceene oo Xasan Cali Kheyraa dowladda ninkaas xoog uga ridee, madaxweyne Farmaajona uu ka codsaday inuu ra-iisul wasaare kale aanaysan uun u daaye, muxuu Nairobi u aadi waayey, nimankaana ula kulmi waaye? Maxaa waaye, Jawaari waa aabba Soomaaliyeed, intaasoo sanana xaaraan iyo been iyo tuugnimo alweyn. Waxaan leeyahay Jawaari, cimriga Allah kuu siyaadiyo, caafimaad taama Allah ku siiyo. Anigoo igu qabi lahayna taariikhdaada ogahay, waa kuu ducaynayaa. Ummadda Soomaaliyed waa ku jecel yihiin intaad u soo qabatay iyo tanaasulkii dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taariikhda Soomaaliya ku jirta. Waaya kow waa ii heesaa ninkii laleeyahay Taabit oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre isku dhaceen aad ogeydeen, weli Nairobi isagoo jooga oo shirarka Nairobi ka qayb galaya, shirarka magaalada Muqdisho tegaya, yaa ii sheegi kara? Muqdisho jooga hadda, haddadaana caawa kula hadlayo Taabit Muqdisho jooga, hoygu degan yahan oga. Ma ii sheegi kartiin sababta uu Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh iyo nimanuu ku qabiil yahay Cali Mahdi ula kulmi waayo? Dhiig dhiig dhiiggaa keenaya. Ninkaas waa nin Soomaaliya, waa nin dalkiisa jecel, waa nin inay Muqdisho dhib ka baxda jecel. Adeer, qof walba sidaas soo ogaada. Xaaraan kunaax oo dowladda Nairobi uga tegey ama Holland uga tegey raadinaya inuu dowladdan iyo xil intuu qabsado wax iska cuno, sidii ninkii la dhahayay intii laga keenay Maraykan ee kala tageen Maamilyun ee guddoomiyaha degmada Cabdicasiis laga dhigay, ee la yiri guriguu deganaaya deen lagu yeeshay. Xamar wuxuu aaday anaa og, Ilaahayna waa ogyahay. Inuu ka lacagaysto, uu ugu gambado oo halkaas naa kale ku guursado oo lacago iska helo ayuu u guursaday. Ee hal nin oo inuu taallo uu dhiso lagu xasuusanayo inuu tegay uma malaynaya. Ilaahay hay wacdaabi. Marka qofka tuuga iyo xaaraan kunaaxa isma qariyo, iyo ninka raba inuu dalkan dhaco oo berina xil kala raadinaya waa la iska sii dayna mucaaradka ama meesha lala fadhiisanaya. War ninkan muxuu yahay? Ma is dhahayo dadkan waa daday Soomaalida nacdee, warniyo ha dhexgelin. Waxaan leeyahay ra'iisul guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jawaari iyo Taabid, waxaan leeyahay sharafaan inay haynaa, waana mahadsantihiin. Si walbaa dowladdiina iskugu dhacdiin, rag Soomaaliyeedaa tihiin oo dhiig leh. Insha Allah hadduu Ilahay madaxweyne Farmaajo marka uu soo noqdana labadiina insha Allah waxaan rajayn doonaa in la shaqayn doontiin insha Allah hadduu Ilahay. Waxa waaye Xasan Cali Kheyre labadaas ninba dowladdii ku diray. Labadaas nin hadday joogi lahaayeen, madaxweyne Farmaajo maanta meel fiican u gaari lahaa. Labadaas nin weligood Nairobi ma tegin, weligood shirar Soomaaliya dowladda lagu macaydinaya ma tegin, weli shirar dowladda lagu dacaydinayo ma qorin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan kaloo rabaa inaan inla wadaago yar madaxweyne ahaan, yar madaxweyne isku sharaxay, magaciisa idinkaa iisoo qori doonee, isheeg la yira oo Abgaalaha, runtaan sheegaya, Abgaalaha oo musharaxiintii madaxweyneyaasha ku jiray maalintii laga guulaystaa dalka ugu dambeysay waa carar, wax ma soo qoro, dowladda ma soo dacaydayo. Kuwan waxa waaye dowladdiiba inay wax ka sheegaan yirahdaan amnigii waddooyinka waa la furay, Farmaajo waxuu ku raadinaya. Waa meeshay dowladda kala shaqayn lahaayeen in amniga dalka la xoojiyo, dowladda ku taageeri lahaayeen. Farmaajo dheeduu leeyahay, hadduu Ilahay calfo waa joogaya, haddii kale waa tegaya. Kuma xisaabtamayaan inay dowladdii dacayadeeyaan, dowladdii wax ka sheegaan, madaxweyne Farmaajo ku dhignaadaan, maalin walba ay yirahdaan iyo wax goobjoog iyo wax goobjoog. Waxaa laga bilaaba idaacadaha kale ma laga bilaaba, goobjooga laga bilaaba. Goobjooga marka waxay leedahay shiraa madaxweyneyaasha qabanayaan, kulli kale waa ku yaacayaan. Marka goobjoog igu yar, igu yar goobjoog. Ilan waxaan iska lehay nin aniga isku qabiil nahay oo mucaarada oo senator oo aqalka sare ku jira oo la yidhaha Abshir Bukhaari, oo wax uu qoray iyo wax uu taraba uusi jirin, isaga iyo Odawaa iyo kuwaan Saabir Lagoy iyo muxuu midkaan aniga xildhibaanka iyo Abtidoon iyo afartoodaba insha Allah waxaan ka shaqayn doonaa beeshan hadduu Ilahay afar kale inaan ku bedelno insha Allah hadduu Ilahay Ilahayna garab nagu siin doono inuusan Ilahay nagu soo celin. Wax ay yaqaanaan iyo waxay qori yaqaanaan iyo waxay ka hadli karaan iyo siyaasad midna ma yaqaanaan. Meesha hotel la dego iyo sawir la galgalay ay wax ka dhigteen dowladda dhan waa intaas. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka nin Soomaaliya oo dhiig leh isma qariyo, nin Soomaaliya oo dhiig leh isma qariyo. Ogaada Soomaaliyeed. Baadiyo maaha, baadiyo maaha, baadiyo maaha. Jibriil, yes, Jibriil, thank you Cabdi. Jibriil ayaa la yidhaha, Jibriil ayaa la yidhaha ninkaas. Jibriil, Jibriil ayaa la yidhaahdaa. Xildhibaan madaxweyneyaasha hore uu ku jiray, isa sharaxay, nin Abgaala waaye. Jibriil waa Jibriil, waa mahadsan tahay. Waxaa soo qoray ninkaasi Cabdi Xasan Sahal, waa mahadsan tahay walaalkay Maxamed Cabdina. Wuxuu yidhi baadiyo may, baadiyo waa joogay, baadiyo Galmudug waa ninkii loo dhiibayay. Waa mahadsan tahay walaalkay. Marka ninkaas Jibriil la leeyahay doorashadii ku jiray, waa la ololeynayey, waa dhiibtay lacagtiisa, waa tartamay, waa laga guulaystay, waa baxay.
Hal maalin bartiisa soo ku qoraya dowlad maaha iyo waxaana la bedelay iyo weli lama arag, waa iska teg. Horta ninka Soomaaliga saasaa lagu yaqaan. Warkaale soo noqo ee tartan, hadda waa soo noqonaya, wuu tartamaya. Haddii marka laga guulaysto waa iska tegaya. Soomaaliya haddaad aragto waa sidaas. Laakiin nin maalin walba Farmaajo albaabka u taagan, albaabkaan taagan, Farmaajo kuma dhamaan, wallahi kuma dhamaan. Ya anaa marka arkay, war madaxweynaha maxaa ku dhacay caawa? Madaxweynaha ma seexan miya? Madaxweynaha aniga shiishe iyo xashiish kuma ogeyni. Madaxweynaha biyaha ma wax loogu daray? Maya. Madaxweynaha anaa u sheegaye, Farmaajo sanad iyo baraa u dhiman. Intaasoo sheegay madaxweynaha soo 8 February lama dooran. Hadda hadday ku jirnaa 2019 aan marna. War ninkaa niyo naga qabta. Maya, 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 madaxweyne Farmaajo waqtigaa waa ku dhamaaday. Waxay taagan yihiin lambar 4 hotel ay degan yihiin. Cabaar ka bacdi markii anaa nawaalaan waan dhoofaya, Nairobi tegaya. Uhuru Kenyatta, insha Allah, ninkan Maraykan uu ka yimid, Farmaajo la yiraahdo, dalka ma maamuli karo, balaayuu geliyey, dhibaatuu geliyey. Anagoo haddaan ku guulaysano xiriirkii Kenya waa soo hagaajinaynaa. Baddaana labada dala ka wada hadlay. Iyaka dhanba waxay caado ka dhigteen baddaan inay xaaskiisa iyo xaas kale isdagaaleen. Uhuru Kenyatta naagtuu qabo iyo naagaha ay qabaan inay isdagaaleen ayay waxay ka dhigeen dowladnimadii iyo qarankii Soomaaliyeed ee awowayaasheen iyo waxay sii dhaleen god u galeen oo ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyada u dagaalami jireen oo Kenya gudaha loogu geli jiray, maxaan dhihi rabay, Etoobiya 77 ayay waxay ka dhigteen laba naagood oo isqabo oo isxanaaqay oo isfiiriyey. Uhuru Kenyatta naagtiisa iyo mucaaradka naagahooda inay la heshiisinayo. War adeer, waxaan ummad Soomaaliyada iskale kama hadli kartid. Farmaajaan ka hadli karin, Farmaajaan Kenya kala heshiin karin, Farmaajaan arrimo Kenya badda kula soo qaadi karin. Badda ummadda Soomaaliyada iskale, gabadha Sool iyo Sanaag joogtaa iskale. Qof walba intaasa ogaada. Hadduu Ilaah yidhaahdo labada dal heshiis, hadduu Ilah yidhahdo hadday dooratiin oo igala shaqaysiin, dowladda Kenya waxaan ka codsanayaa inay garab igu sido sidii aan mar kale madaxweyne u noqon lahaa. Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya waa xumaaday. Musharax madaxweyne aan ahay alle. War waxay dadku waxay xanuunsan yihiin dadkan waniyo siyaasiyiinteena. Ani waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed ayaa qayb ka siyaasiyiinta aan usoo duceyno. Waa sixran yihiin nimanka, waa la sixray. Qashin qaar qashin bay ku istaageen, qaar biyo wax maa loogu daray, kulligood waa xanuunsan yihiin. Kenyeba waxay miciin bideen iyo Carab ay iskala wen yihiin oo nin walba wuxuu leeyahay musharax madaxweynaha. Fiir, madaxweyne Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa Xasan Sheekh iyo kuwa xisbiya inta la heshiiyeen waxay yidhahdeen go'aankii hore wuxuu ahaa in la yidhaahdo adaan madaxweyne kuu sharaxna. Waaye waxaa la rabaa odaga in mar walba sumcadda laga dilo oo loogu talagalay in la yidhahdo media tag. Suma wallahi, suma wallahi, war madaxweynihii fiicnaa muxuu yahay? Madaxweynihii dhaqanka lahaa oo diinta lahaa. May hadal madaxweyne hadal aa la yidhi. Waa la geliyey saaxiibka. Waagii dambe markii dhiiqada la geliyey oo dadkii ogaadeen, wallahi aniga madaxweyne Sheekh Shariif aad un jeclaa. Waxa waaye ninkii Al-Shabaab isha karidu ahaa, Farmaajona waa dhamaystiray. Waa ninaan aad u jeclaayo, waa umusumaasuq iyo tuugnimo iyo dowladdiisa dhan waxay cunaya isaga beri ka ah. Waxaa is dhahaya waa nin fiicanoo dowladda la shaqayn doono, afkiisa laga nabadgeli doono, madaxweyne Farmaajo la shaqayn doono, tala siin doono. Maxaa yeelay madaxweynu ahaa waa ra-iisul wasaare, haddana waa madaxweyne, wuxuu noqon lahaa la taliya madaxweyne la shaqayn lahaa. Saas aniga hamigaan qabi. Dhulkaa la geliyey, shaatigaa looga ciyaaray. Yaa uga ciyaaray? Niman la yidhaahdo Asoble iyo Odawaa iyo muxuu aha magaciisii, niman xildhibaanaha oo Digil Mirifle ka yimid iyo kuwa reer waqooyi oo aan Soomaali warweynba oo magaalada Muqdisho laga aruuriyey. Xildhibaano maaha, wax ma yaqaanaan. Magaalada Muqdisho laga aruuriyey, Xasan Sheekh aruuriyey. Xildhibaanaha tiinale waxna ma yaqaanaan. Markaasuu maalin walba miidka iska taagan. Markaasaa mid reer waqooyiga waxa igu yaabka badnaa waxayd markii nin reer waqooyiga oo xildhibaan aan arkaa iri, "Wareedhe, adiga ma xildhibaana tahay?" Maxaa dowladda Ilahay ku daba dhigi? Maya, maya, war mahays guddoomiye. Ma saasuu ilaahay daya? War guddoomiye, war mahays xaban. Markaa tegey hotel meeshaasa ku arkay, waxaa yidhi, "Adiga dowladda maalin walba u daba dhigan tahay, in lagu xiri karo ma ogido? Meeshaan inaysa Hargeysayn ma ogido? Xildhibaan xildhibaana tahay, isi kale nabad sugidda madaxa intay kaa qabato ay ku xiraysaa. Waadi maalin walba dowladda ku dhegani." Maya, dowladda mooshin ayaa laga diyaarinaya, madaxweynaha la ridaya. Ma ogtahay halkii mooshin oo madaxweynaha in lacag la helayo? Maye. Waxaa la ii sheegay in 200 iyo ku dhawaad ama $150 la helayo. Ha, nimanaa ileen saas ku akriyey. Bal warkayga dhegeyso. Nimanaa saas ku akriyey, waa nin dhagoolalayo, ninkaasaa ku cini kaale iska furfur adiga maanta.
Warkaale iyo aga qabta ilaa dad aa raadisto, muslim aa raadisto, kabacdi dhogolkan loo raadiyo, loo fasiro oo uu yidhahdo war aniga macayn kitaab Jaamac ka maro. Markaas kabacdi dalka la wareega, ninkii uu raadinaa u leeyahay beenta iisoo sheeg. Waxaa lagu yidhi dowladdii kaa horreysay lacagaa laga dhergay, haddaad xildhibaan noqoto dowladdan Farmaajo waa la dhergayaa la mooshin maalin walba ra'iisul wasaaraha madaxweynaha maalin walba marka dowladda ku dhegan yahay. War dowladdii waa la arkay, mooshinka waa laga bannaan baxay, dowladda ka har maya waa ku dhegaya weli. Waxaa leeyahay hadda dhowda, hadda dhowda. Kuwa noocaasa ayaa intii la aruursaday oo xisbiya laga dhigto la yiri xisbiyaa leedahay ayaa la yidhi Sheekh Shariif ay la madoobeen. Sheekh Shariifa marka waxaa la yidhi waxaan kaa dhiganaa inteena musharax madaxweyne oo ku dooreyna, adaa musharax noo noqonaya oo ku riixana. Waaye guddoomiyaha laga dhigay, waa kaarta la soo degay. Waxaa la yidhi hadal maalin walba Farmaajo la hadal, dowladda la hadal, hadal. Shaati xaralaa la saaray, wadaadkii dembiyay geliyeen, dhaara maalin walba meel la soo istaagay. Kabacdi markuu daalay oo kaartadii fahmay ayuu isagoo Muqdisho iska jooga ayaa ninkii Odawaa intuu cararo madaxtooyada tegey oo yidhi ra'iisul wasaare, nimankii xildhibaanada oo dowladda halayla qalqaaliyo ra'iisul wasaare. Madaxweynaha wuxuu yidhi iga ku dooran ma adimaa ku dooranayo. Farmaajo wuxuu moodaa nin xanuunsan oo waalan oo cid walba iska magacaabanaysa. War wuxuu yidhi haddaad masaajidka tagto ama xajka aad tagto xataa ra'iisul wasaare kaa dhigima, iga tagaali anoo intaasoo awiyaa oo nadiifa oo xalaala u jeeda ma adiga aan ku dooranayo, orayga tag. Cosoble sidoo kale kii abgaalka oraya iga tagaa layidhi isagana. Sheekh Shariif waa maqlay, wuxuu yidhi haye sheekadaasaa bilowdeen, ilaa waa dambe sheegay cadaab sheekadaas waa bilowdeen. Haa waaye aqliyu la yimid, wuxuu yidhi haye kaalay isku imaado. Waaye waa ballannay inaan dowladdan hal dhinac iskaga soo jeedno. Haddaad ra'iisul wasaare raadinaysiin ma aniga idirtiin aan Farmaajo la kulmay oon la soo heshiiyey. Haddaaba ra'iisul wasaare garateen oo mucaarad iyo maxaafid aan noqono, saas dowladda sheerin aan u bilowno, haddaaba fahanteen ma aniga idirtiin. Nin walba waa isfiiriyey, hoosaa la fiiriyey. Waxaa la yidhi maya madaxweyne, saas ma ahayno, ragaan la kulanay waa beenay sheegayaan. Waaye waa fahmay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, nin fiican oo diinta Ilaahay faaray oo wax fahmaya waaye. Wuxuu yidhi marka waaye waxaan rabaa xaflad in lay dhigo oo lay sharaxo. Markaasaa la yidhi waa yahay, waa ka tashanana, waa yahay. Madaxweynaha cid kale lama hadlin, Xasan Sheekh Maxamuud la hadlay. Wuxuu yidhi musharax madaxweyne maahay? Markaasuu yidhi maya, adna musharax hata adna musharaxana, ballanteenu saas ma ahayn. Yidhi ballanteenu sidaas ma ahayn inaan aniga isharaxdo. Haddaa adiga ka degtay Farmaajo, adiga ninka ku wareejiye waaye. Aniga 8 sano ma arag, markaan aniga itijaabi, aniga iriix ma yidhi, waa ka diiday. Saaxiibkii waa carar marka firdi Imaaraad halkaasoo cararay. Hadda iyo jabhad, hadda iyo jabhadeyn iyo dhaqaale raasi ayuu bilaabay ninkii masaakiinkii. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Nimankan niman lugahaas ka gooniye, iyakaa lugahaas ka gooniye, Soomaalina lugahay ka gooyeen, laba israbta kuma jirto. Habeenkii markii la kala tago lugaha la isku khiyaanayaa, nin walba wuxuu leeyahay ah majida saa iri ah. Shariif Istakeena la wacay, masaakiin meeshaan oo 30 sano dagaal ku jiray qabiila oo la yirahdo Cali Mahad oo ii sheeg maxaa la yidhaha oday qabiilista ah oo dhiig badan galay, Allahu naxariista, Ciidiid la dagaalamayay oo dadkii Hawiye iska dhaafeen, suu madaafiic ugu waday la yidhi iska dhaaf, doqon doqon dhalo waay, dadkiisuu laayey. Aa la yidhi odayga noo soo wada. Markaasaa la yidhi dagaala dagaala, in dagaalkii sokeeye lagu jiro. Uu yidhi qorigaygii gurigu u yaalla haddaan dowladda aniga rabin aysa dalka dhalan. Innaa lilaahi wainaa. Nimankan marka niman lagu iska goynay waaye, nimanaan wax isku rabin waaye, niman dalka raba inay iibiyaan oo gadaan waaye. Shacabka Soomaaliyeed anigu tala waa inay siiyey, tale inuu ku filan oo geesinimo le waa ina siiyey. Maxaa yeelay warkayga si fiican dhegeyso. Xasan Cali Kheyre caaw ku soo dhammaatay. Deni markuu Imaaraadka joogo, horta Deniyaa dadka ugu fiican, Deni iyo Axmedoobaa dadka u fiican. Aniga horta walaa hortaasa idin sheega, ninka tuugga ah marka uu ku yidhaahdo Ismaaciilow walaalow gurigaaga albaabkiisa xiro, isagoo furan haddaa arka anigu waan gelaya, haddaa igu aragtay igu dhex dil, anigu nin waxaa cunaan raadsanaya, iga dhamow. Ninkaas wuxuu kuu sheegay inuu tuug saxaya. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Deni iyo Axmedoobe waxay leeyihiin aniga Soomaali intaan arkano inay Soomaali yihiin, isinka Ilahi waa gedana waana bicinana, cad warcaday ku taagan yihiin. Bal warkayga dhegeyso. Laakiin saaxiibkii Xasan Cali Khayre aqoontii dhan iyo hamigii laga lahaa oo dhan hal habeen ninkii masaajid ku xaro noqday. Madaxweyne iga dhiga, waynu baryaa, madaxweyne iga dhiga, badda qaata. Maxay tahay madaxweyne iga dhigana badda qaata? Maxay tahay?
Miyaadan Soomaali ahayn? See baddeenna u gadanaya? See baddeenna Kenya u siin kartaa? Maxaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur u leynaysa haddaa saas tahay? Maxaa Cabdishakuur wiilashii istaafkiisa kabaha ugu leynaysa haddaa saas tahay? Anigu jawaabtii ugu dambaysa waa ini siiyey. Gabadhaasna loo duceeyo. Gabadhaasna Facebookeeda maayo, haddaa lambarkeeda ii keenteen waan wici lahaa, waxaan dhihi lahaa codsi waayo, hal maalin Muqdisho ma noogu imaan leh. Shacabka gobolka Banaadir oo dhan hal qof oo hari lahaa ma lahay. Wallahi anaa idin ballan qaadi lahaa, waa laguu soo bannaan bixi lahaa, madax ilaa eelaboorka ilaa madaxtooyada shacabaa saas kugu xirmi lahaa, waa lagu soo dhoweyn lahaa, calamaa lagugu soo dhoweyn lahaa. Maxaa yeelay gabar Soomaaliyeed hata waana badbaadisay. Waxaad noo sheegtay isjiraa ay tiri. Soomaali waxay tiraa maridaga anaa isdage, laakiin mar labaad idage may, maridaga Allah idage, laakiin mar labaad idage anaa isdage. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Haddii markii koowaad alla ku dagay, markii labaad adigana aa isdagay, ummadda hor imaanba, ummadda hor imaanba. Annakaa waa noo sheegtay, xilkaama saarna, waa noo soo gudbisay. Annakana waxaan leenahay shartiisa Allah naga xijaabo. Xasan Cali Kheyre, shartaada Allah naga xijaabo. Ilaahay subxaana qaadira ummaddiisa xalaalaa nahay, dhulkeenna xaaraan maaha, awowayaashana xaaraan kuma keenin, tuugnimo ma lagu keenin, xaaraan ay dowladda ka cunayn kuma keenin. Waa dhulkeennii. Allahu naxariistee ee Aabasiyaad iyo siyaasiyiintiisii iyo jabhaddiisii iyo kuwii ka sii horreeyey ayaa dalkan dhiig badan u daadiyey, dhiig badan u daadiyey. Dadaa god ugu jira, annagaa god usii gelana, ilmaheenna kuway sii dhalaan ayaa sii dhaxlan doona. Waxaan wax dhow maaha, ra-iisul wasaare, waxaan wax dhow maaha. Ee baasha waa kaa helowdee, iska dhuumo, dhuumo, caawa dhuumo. Talaada war aniga maalina talaa kusiiya, caawana tala kala kusiina. Maalineed waxaan ku dhahay tartan, hataa waa kusoo dhaweeyey, tartanaan ku dhahay, laakiin iga ballan qaad. Anigana waxaan kuu ballan qaadaya haddaad 100 hesho inaa iraado musharax madaxweyne next time haddii lagaa guulaysto. Laakiin haddaad laba cod iyo afar cod hesho, please waxaan kaa codsanaya iska tag. Haygu noqon Cabdiraxmaan Cabdishakuur meeshaan iska soo taagan, haygu noqone carar. Maantana Soomaaliya hor imaane, iska tag Norway, iska aad, carruurtaadii xaaskaagii kuu baahan. Ummadda Soomaaliyeed jabhad iyo Kenya ku jirtaa. Caawa aad arkaysa ciidan badan oo Beled Xaawo la geeyey, xuduudka la geeyey, oo aan uga mahad celinayo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhallinyaradaasi niyadda u dhisaya, xoojinaya. Anagu dagaalan ku jirnaa, Kenya la dagaalamanaa, cadowgeenaan la dagaalamanaa, Al-Shabaabaan la dagaalamanaa, baddeenaan la dagaalamanaa. Insha Allah hadduu Ilah yidhaha, adiga iyo dowladda Norway iyo baddeenii iyo khayr Allah ku siiyo, iska tag. Norwayna baddeena kama hadli karto, ma imaan karto. Soomaaliya baddan daafacan doonta hadduu Ilah yidhaahdo. Shidaalkaagii iska raadso, saliiddaad gadi jirto iska doono. Talay iga tahay Soomaali maalinaad magac ka heshay, foolxumana waad caawa wala tagtay, foolxumana caawa kala tagtay. Ilah foolxumaha noo duugi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nin la celin waaye, la celin waaye haddaad aragto qori la ororday bababababa, kabacdi isagoo saas kala laala, markii meydkiisa loo tago foolxumo u dhimo. Adoo intaa sano been iyo naxali iyo faalaxun ugu dilay, nama cabsi gelinayaan, nama cabsi gelinayaan. Anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha iyo keyga ya iyo Kenya halay baryo, Uhuru Kenyatta layla kulan siiyo, baddii qaado, madaxweyne iga dhig, ra-iisul wasaare, bye bye. Adigana waa in salaamaya hadduu Ilah yidhaahdo. Dalkan Allah noo badbaadiyo, qaranka Allah noo badbaadiyo. Dalka waa ujeediin, gabdhaa daafacay dalkii, gabdhaa daafacay, senatare Kenya daafacaysa isigo anakoo yaaban oo dhahna meeshaas maxaa ka soo bixi doona. Naloo siri hal mar Facebookeeda noo soo dhigtay dhag cabaar ka bacdi, qaata qaata kaaga darana saacaday ku jirtay. Waxay soo dhigtay markay annaga saacadda Ingiriiska noo ahayd 2dii duhurnimo maray ahayd, ilaa 5 galabnimo way ku jirtay. Mar dambay ka saartay si loo qaato oo looga dhergo oo la daldasho. Ilahay ha ku xafidaan leena, Ilahay ha ku xafido. Waa ognahay wax walba, aqoonta ay tusee, waktiga aad soo geliday, waktigaa ka saartay. Waan u jeedaa xildhibaanad caawa anoo Soomaaliyana beri u socda, Ingiriiska jooga, oo kuu soo duceeyey. Ilaahay cimrigaa kuu dheereeyo, Kenya iyo shartoodana Allah kaa duwo. Sanataradaa noo tahay, waa kuu taaganahay. Waa maanta haddaad Soomaali u sheegtay in Kenya baddii Soomaaliya siyaasiyiintoodii uu nin walba Kenya u imaanayo, madaxda kalena oo Kenya joogto Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa, adduunkan sidaan ma ahaanayo. Soomaali awooddoodiyaa soo noqonayso, diyaaradihii miyagiyaa soo noqonay, awooddii Soomaaliya soo noqonayso.
Awooddii Afrika imaanaya, geesiyaashii Afrika soo noqonaya. Soomaaliya waad rajaad kala ahaan doontiin. Ceeb how dhibana. Maalin maalmaha kamid a dowladda Soomaaliya ay tiraado maqle Kenya oo xuduudka xabad ka bilaabato, la yirahdo dowladda la yirahdo ninka Soomaaliga ee Kenya jooga haddaad 24 saac gudaheed ku keeni weyse, isi kale xabad kale xoogaa la daahan, haddana xaafad laga qabsado, la yirahdo marka dambe waa soo dhiibana, ay soo dhiibaan. Adoo Kenya joogaa lagaa soo afduubaa, Xamaraa lagu keenaa, folxumaana u dhimanay. Wallahi inaan bay ku sheegin, laakiin dalkaaga daafac, dalkaaga daafac. Kenyadaada iska joog, ku ceesh Kenyadaada, madaxdaa rabta ka ahow, ceesh, soo gudbi. Waxaad tirahdaa waxaa shalay si qarsoodiya magaalada Nairobi u yimid madaxweynehii dhag, hala feejignaado, waa kaga mahad celinana. Cabaar ka bacdiina waxaad tirahdaa apologize waa ka saaray, si qaldanay ahayd inaan qoro ma ahayd, waa mahadsanta. Ummadda ku abaalmari doonta. Gabdhaha Soomaaliyeed maanta dalka hadday dal kale joogaan iyo hadday dalkii joogaanba iyo intiinaan idaawanay, maanta diyaara u tihiin dalka inaad daafacdiin. Gabadhaas iga gaarsiiye. Waxaa laga yaabaa dad badan oo qaraabo u dhow inay idaawanayaan. Iga gaarsiiye. Waxaa tirahdaa wiilkaas waa kuu soo duceeyey, Xasan Cali Kheyre, Xasan Bile, oo dalkii gatay oo dalkii beeciyey, markii horena dalka been kula joogay, ayaad ummaddii Soomaaliyeed u soo bandhigtay. Annaga marka sidaan ka yeelano naqaana, hadduu Ilaah yidhahdo, sida aan ka yeelano annakaa naqaana. Inta madaxweyne Farmaajo uu noo joogo dalkan ku soo noqon maayaan isaga iyo kuwa lamida, insha Allah, hadduu Ilah yidhahdo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay rajada waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, rajadeenna waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, nin kale maya. Waxaan xasuustaa oo idin ka codsanaya inaad iisoo dirtiin waraysiga Universal uu siiyey madaxweynaha oo dhahaya Kenya dhibaatada ay ka wado Jubbada waxay rabtaa inaan kala hadalno arrinta Kenya, mana dhici doonto. Wallahi waa xasuustaa, wallahi waa xasuustaa, maasha Allah, erey aan habeenii maalin ku cishto waay, waa xasuustaa wallahi. Wuxuu yidhi nama cabsi gelinayso dhibaatada ay Kenya ka haysa ay rabto inaan kala hadalno oo ay tiraahdo ha laygala hadlo, ay dhibaatada ay ku wayso Jubbada, ma dhici doonto mid badda lagala hadlo. Madaxweyne waa mahadsan tahay, taariikhay kugu jirtaa, Universal ay dhex taallaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay qofkii arka ii soo diro. Caawa waxa waa wixii dhiig loo kaca, wixii dhiig loo kaca, dalka ha la waardiiyo, dalka ha la daafaco, qaranka ha la daafaco. Waa baaxuufto iyo been iyo naxal. Nin walba oo siyaasiya wuxuu kugu soo gelaya babababababa. Cabaar ka bacdina Nairobi senatarada dhac siinas. Ra-iisul wasaarihii hore oo Soomaaliya la kulanay, wuxuu naga codsaday inaan madaxweynaha Kenya u geyno, wuxuuna yiri xiriirka labada dalaa wanaajinayaa, arrinta baddana Kenyaan ku wareejinaya haddii madaxweyne iga dhigto. Xaytaa wax anigu waxaan leeyahay biyaha wax loogu daray ninka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyr saasay si ka wada ma ka filayn. Aniga haa Shariif Kenya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariin Guuleed iyo nimankan dowladda caadaystay mucaaradka ah, wax walba waa ka filan kartaa. Ninaa wuxuu ku leeyahay isinka Ilaahay haddii Farmaajo caawa xilka laga qaadayo sunan cabaa. Nin mucaarada dowladda ku kuwa mucaaradka ku jira sunanu cabaa isinka Ilaahay haddii caawa Farmaajo kursiga ka degayo kuwaa taagan. Bal warkayga si fiican u dhegeysa. Waan ka filan karaa inay nagataan oo naceebay Farmaajo u qabaan oo dalka u qabaan inay badda nagu wada daadiyaan, waa laga yaaba. Laakiin ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyr marnaba kama filanay. 3 sano iyo bar ayaan qaylo iyo soo jeed iyo dhuntii xanuuntay aan habeenii maalin waxaan dhahay war kaca, war yaa dhiig lahow, war ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyr taageera, war garab siiya Xasan Bile, Xasan Bile geesi geesi dhalay, war ninaan noo soo baxay, nama cabsi gelinayaan. Anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha iyo madaxiga, nama cabsi gelin doonaan. Waa wareey warninkaan waaba war wallahi billahi tala waan dilay Xasan Cali Kheyr haddaad dowladda ka hor timaadiin. Aan taagnaa wixii oo dhan zero. Aniga maxaan ku taageeraya isaga? Isaga maxaan ku taageeraya? Farmaajona waa taageeraya, isagana waa taageeraya. Maxaan ku Soomaalinimaan ku taageeraya, qabiil iyo qurun kuma taageerin. Nin walba oo asnaano dalkuu badbaadinaya cayaan ka bacdiya Nairobi soo dhex taagana arkay. Aniga Xasan Cali Kheyr goormaan ka shakiyay mataqaanin? Maalintuu Nairobi tegey. Wallaahi inaan ka filayn iyo billahi Jawaariyan mar hore ku arki lahaa. Isinka Ilaahay mar horan ku arki lahaa Jawaari oo guddoomiyaha baarlamaanka Kenya la kulmi lahaa si qarsoodii. War dadka Soomaalinimada isma qarayso, taabidaan arki lahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gabadhaas caawa ereyga ay soo qortay meel dheer u iga taabtay, meel dheer u iga taabtay.
Ma ka filayn, filan waa mataqaana. Soomaalida waxay tiraahdaa nabara filayso waxba kaama dhibo. Anoo ogeynayn dhab igu siida wallahi, anoo la yaaba ninkaas waxa uu Nairobi la joogo. War ninka raggaa waa sharaxi karaa, waaba sheegaba ra-iisul wasaare isharaxa xaqaad u leedahay, muwaadin Soomaaliyeedaa tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuura maalin walba u taagan doorasho, Shariif Istakiina hadda madaxweynaha Xasan Cali Kheyrow 1000 jeer isharaxa. Ma diidanay ninka raggaa inuu isharaxo, laakiin wallaahi aad aad iga nii jibiyey cadowgii Kenya inuu ii jibiyo caaw uu nin kaloo siyaasiya uu yidhahda Uhuru Kenyatta waxaan ka codsanaya, please dedeji, Kismaayo la wareeg, maantaa Soomaaliya ugu tabar xun tahay. Isinka ilaah qof walba waa usoo diray, akhri, akhriso. Ninkaas waxa uu sheegay maantay Soomaaliya u tabar xun tahay, ha laga adkaado Soomaaliya, wax walba ha laga saxiido, Jubbooyinka ha la qaato sida ugu dhaqsiyaha badan uu leeyahay, xataa amar uu ku bixinaya. Ja nina yiri guddoomiye iisoo dir, Ilahay iskeenan kuu soo diray, Ilahay isig kitaab jaamaca mareedaan kuu soo diray waay. Laa ilaaha ila Allah. Ma Kenyadan oo qof walba muwaadin uu arkay iisoo waa kuu soo dirayaa maya. Qof walba waa taas, qofka yidhahda iisoo dir waa u diraya. Ninkaasa akhristo qoraalka inta ugu hooseyda, xataa waxaa loo diray State House Kenya loo diray, take advantage la yidhi, ka faa'iidaysa fursaddaana la yidhi. Ninkan waxa uu Kenya ku amray fursadda waa xatee beeca Soomaaliya, beeca ka faa'iidaysa waay. Ninkaasa u diraa waxa idii sugay, wallahi aadaa ugu xumaaday. Waa kaas ninkaas waa u diray, qof walbana sidaasa uu dirayaa. Jamaal Ciise waa mahadsan tahay, qof walba sidaasaan u dirayaa. Waxaan leeyahay guusheenna waa insha Allah hadduu ilah yirahdo qarankaan suganaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajan aan kambeynkiisa geli doona hadduu ilah yirahdo. Qof walba waxaan leeyahay, aniga midaan idin sheegaya, Xamaraan u socdaa. Aniga go-aanaan qaatay inaan Kenya banaanbaxyadii ugu waaweynaa magaalada Muqdisho ka abaabulo, inaan Kenya u sheego inaysan dalkeena qaadan karin, inaan mucaaradka u sheego in hamiga ay leeyihiin ay dalkan waxba ku qaadi karin, inaan kambeyn halkaas ka bilaabi doono. Waxaan kaa codsanayaa $10. Yurubaan la hadlaynaa, dadka joog na soo taageer, adi hana ciilin haddaad dalka imaan weysa, xataa na soo taageer. Annaga booraraan qoranaa, Kenyaan u diranaa, cid walba muwaadina waa taageeranaa insha Allah hadduu ilah yiraahdo. Waxaan u sheegaynaa Axmedoobe iyo Dani iyo Kenya iyo Khayrana inuu dalka aysan gada karin oo nin raga joogo madaxtooyada, nin ragaa jooga, nin raga oo shacabka Soomaalida ku kalsoon yihiin. 6 bilood ayaan kalsoonidii qaadnay madaxweynaha. Dadka waxay moodaan hadda inaan Farmaajo taageerin. 6 bilood markuu ra-iisul wasaaraha ayaan taageeran. Madaxweyne waa ku taageeranaa, ummadda Soomaaliyedna waa kuu taagan tahay. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad, waktigu waa gebagebo, waktigu waa igu dheeraaday. Intaas waa idin jecelahay, waa mahadsantihiin. Dadka subscribe-ka ii saarana Allah idin sharfo, inta ii saari doontana waxaan leeyahay Allah idin sharfo. Xasan Cali Khayre shartiisa Allah naga duwo. War Jabuuti ow, thank you Jabuuti oo kusoo wici doonaa yiri. Dadka qaar friendska aan leeyahayn komediyadooda halkaasuu gelayaa, meeshaas yartaa ee gududan ee u koraysu gelayaa in laga raadiyo waay. Hadda fiiriya, waa qof waxay soo weydiinaya, ma ii soo diri kartaa? Wanaagsan aa ugu qoran. Thank you walaashay, haddaan kuu soo dirayaa. Waa kaas qoraal, qoraaluu galay, meeluu qoraalkeeda gelaya. Qofkaan friends ilaahayn waa isku dayayaa inaan raadiyo qoraalka ii soo dir adigana. Maasha Allah, wakaas dad badana isoo codsaday, waa u diri doonaa. Hala share gareeyo, qof walba Facebook ha soo dhigo. Waxa waaye Soomaali gacantaada ku waardiyey maanta, Soomaali gacantaada ku waardiyey, gacantaada ku badbaadi, codkaada ku badbaadi. Wixii dhiig low kaca, Soomaali ha istaagto, gacmaha ha lees qabsado, madaxweyne Farmaajo hala taageero, isagaa muwaadina, dalka hala daafaco, Kenya ha layska qabto, Imaaraadka ha layska qabto, xaaraan kunaaxiinta ha layska qabto, fadhiga ha laga kaco. Anigu warka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Marka waxaan ka codsanayaa intiinan halkan waxaan uga jeedaa dad badan oo igu cusub, dad badan oo igu cusub halkaan uga jeedaa. Intiina waxaan ka codsanayaa inaad YouTube-ka meeshan koruu saaran yahay subscribe saar.
Kenya la iskaga daafacaya YouTube-kan, Kenya loogala dagaalami doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa horumarkaaga, waa horumarkeyga. Hayga xastin, subscribe dhag ku siiya. Farta, farta maxay kaa dhibay? Fartaasa dhag ku siinaysaa, aba kaa dhibi mayso. Marka intaan ii saarin waxaan ka codsanayaa, dad aad iyo aad u badan ayaa saaray shalay iyo maanta, livekii maanta, hadda caawa intaba. Aniga dadaanan dhihin xataa saaraa saaray sidaan dareemayo, laakiin hadda adaan kaa codsanaya, hadda adaan kaa codsanaya. Dalka badbaadi u baahan yahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waryaa naga qabta, waryaa naga qabta, waryaa naga qabta. Wallaahi bilaahi tallaahi, aada ugu xumaa, aad iyo aada ugu xumaa. Mid walba war Kenya noo soo ordimay, annagana waa cararna. Aniga mar waa inii sheegay, dalkan dadkiisa waa dhinteen. Maxamed Siyaad Barre markii uu dhintay dalkan oo isagii god la geliyey oo la aasay, Soomaaliya markaasaa la aasay, Soomaaliya markaasaa la aasay. Wuxuu ahaa nin geesiya. Maanta Soomaali awoodda uu ku haystay 20kii sano oo madaxweynaha, haddaan 20kaa sano noolaan lahaa, isinka ilaah wax badanaan ka dhaxli lahaa. 20 sano ayuu dalka haystay. Kenya iyo Nairobi babababa iyo lama aqoon, isinka ilaah daadku qaadsiin jir. Allah naga qabto, waa maasan tahay. Allah naga qabto cadowga, Allah naga qabto Kenya, Allah naga qabto qof walba oo Soomaaliya cadow ku ah, Allah naga qabto. Dalka Allah noo badbaadiyo, Ilaahay qarankaa noo badbaadiyo. Waan salaamayaa meel walba aad joogtiin. Wixii ka soo kordha hadduu Ilaah yidhaahdo, sanataradaasna iga gaarsiiye. Waxaad tiraahdaa dhalinyarada gobolka Banaadir oo guddoomiyaha isdhexgalka bulshada u horeeyo, waxaan taallan kuu dhisi doonaa, banaanbaxyaan kugu soo dhoweyn doonaa. Hadduu Ilaahay Soomaaliya uu kuu qadaro inaad timaadid, sidaan isi ka fiicana laguu soo dhoweyn doonaa. Soomaali waa badbaadisay, waana noo sheegtay wuxuu ninkaas meesha u joogo. Allah ku xafido, Allah ku xafido. Gabadhaas u duceeye, gabadhaas qalad ma gelin. Soomaaliyay toosinaysaa in nin musuula oo ra-iisul wasaare ah inuu yidhaahdo Kenya migala hadli kartiin, madaxweynaha iga dhigto, badda waa siina haddaan rabo, sidaa madaxweyne ku noqon lahaa. Aniga waxaas dhan waan fahmi karaa, laakiin adi ma fahmi karta. Aniga Xasan Cali Kheyre waxa ku kalifay inuu Uhuru Kenyatta baryo waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ceerintuu dalka ceeri. Nin walba oo Farmaajo oo xil ka qaado ama madaxtooyada laga ceeriyo, cadow dabada la gelaya. Ma naceeb Farmaajo maa dowladda leh? Beri haddii xilka lagaa qaado, meeqa taliyaa xilalkii dowladdii Xanshaq laga qaado hadda shaqaynaya? Meeqa hadda laga qaado oo shaqala-aan iska jooga? Berita dowladda imaanaysa xataa waa laga yaabaa in dib laguu soo celiyo. Ma carare haddii gabar miya haddii xilka laga qaado, haddii lagu furo ma carare adi? Mararkii dhis waxaa moodaa madaxda Soomaaliya haddii xilka laga qaado naag la furo weligeed la guursanayn oo xil dambe aana qabanin. Waryaa kuwa garoobkaabu waa joogaan iyagoo calafkooda sugay. Ma mar labaad calafkiina sugtiin si aad dalkiina ugu shaqaydiin? Waay Kenya uga cararaysa? Ilahay hanaga kiin qabto. Wayna salaamaya, bye bye.